Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 3da bisha 8aad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa buugga la magac baxay Sooyaalka Soomaaliya, Dhaqankii Dhulka Hooyo. Waxaa qoray Cabduqaadir Aroma. Cabduqaadir Aroma oo aan hadda ka diyaarinayno oo aan codeynayno buuggiisii saddexaad oo isku xiga. Shan buug ayaan gacanta ku hayaa. Ma aqaan inuu tiradaas in ka badan uu daabacay ama uu qoray, laakiin aniga intaan arkay shantan ayaa ka jirto. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa inaan shantaba aan soo gudbiyo. Buuggan waa buuggii saddexaad. Waxaa hadda dhow noo dhammaaday Taangiga Tigreega. Marka buuggan wuxuu noqonayaa buuggii saddexaad insha Allahu tacaala. Cabdiqaadir Aromo oo taariikh fara badan iyo xog fara badan buugaagtiisa ay ka buuxaan, muhiimna u ah qof kastoo Soomaaliyana inuu ogaado. Waxaan rajeynayaa buuggan inuu noqdo buug ka fiican ama la mid ah labadii buug ee hadda noo dhammaaday. Aan u duceyno qoraaga maadaama dadaalkiisa uu isugu geeyey siduu Soomaaliya qalinkiisa ugu heli lahaa taariikh iyo xog muhiimana oo keedsanna ummadiisii ugu tagay. Marka maadaama qoraaga maanta uu naga hooseeyo, waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, jannadii firdowsana Ilaah ka waraabiyo, dembigiisana qof aan dembi lahayn ma lehe, Ilaahay ha u dhaafo. Intaas kadib buugga maadaama taariikh uu ka hadlayo, buugaag fara badan oo taariikhna ay jiraan, waxaan fiirinaynaa buuggan muxuu ugu duwan yahay buugaagtii hore. Inta badan Soomaalida taariikhdooda lama keediyaa la yiraahdaa, laakiin Cabdiqaadir Aroma wuxuu ka mid yahay qoraayada dhifka ah ee taariikhda Soomaaliya keediyey min bilow ilaa iyo dhimashadiisii. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan idinkala dhex baxo idinka iyo buugga. Taariikhda saa hore kuu sheega waa 3da bisha 8aad 2025, goobtuna Muqdisho. Magacaygu waa Cabdullahi Xasan Nuur. Waxaan idinka codsanaynaa inaad codkan ama videoga aad meel fiican noo gaarsiisaan si ummad fara badan uu gaaro, maxaa yeelay taariikhda waxay qusaysaa dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan ama dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa laga yaabaa in dad aragala amaba dad buugga aan heli karin ama dad akhriska aanan jecleen ama dad aan waqtiba u haynin in ay ka faa'iidaystaan, maadaama uu maqal yahay. Maqalkana waxaad ku dhegeysan kartaa adoo wada socda, gaariga saaran, nasanaya, meel walba oo joogtid, keliya internet ayaa kaa xiga. Marka nagu caawiya inaad dadka ay fariinta asalka ay qusayso inay gaarto insha Allahu tacaala. Haddii aadan aad rabin hataa dadka jecel taariikhda iyo akhriska la wadaag. Inta ka horeysa idinka iyo buugga aadin kala dhex baxo.
Sooyaalka Soomaaliya. Dhaqankii dhulka hooyo. Revised Edition 2005. Waxaa qoray Cabdulqaadir Aroma. Sooyaalka Soomaaliya. Qoraagu wuxuu buuggan ku soo bandhigay dhidibada iyo dhagaatiyada dhaqan Soomaalidu ku taagan yahay, gaar ahaan xeerarka xilliyada colaadda ee lagu xaqdhowro kooxaha birimageydada. Waxaa anigay xiiso geliyey oo dareenkayga soo jiitay shaxda garqaadista iyo jaantuska meheradaha bulshada. Buuggan oo ah kii koowaad ee noociisa ah, waxaan u arkaa mid anfici doona Soomaalida maanta, maxaa yeelay buuggu wuxuu xambaarsan yahay fariin digniin ah oo dadka u sheegaysa in colaaduhu yihiin fidno laga fogaado, weliba kuwa sokeeyuhuna ugu daran yihiin. Horaa loo yidhi, dagaal ha ku degdegin, mid sokeeyana haba ku darin. Buuggan waxaa ka faa'iidaysan doona Soomaalida ku nool gudaha iyo debaddaba, gaar ahaan dayarta dhalatay ama lagu jirsatay 1970 iyadii, kuwaasoo aan nasiib u yeelan inay bartaan waxtarka qiimaha hidda dhaqankii soo jireenka ahaa. Soomaalida qurbaha u qaxday ee laga cabsi qabo inay dhaqan doorsoomaan, buuggu wuxuu u yahay diiwaan ay ka bartaan dhaqankii dhulka hooyo. Waxaa kaloo loogu talogalay dableyda hubka sidata ee loo yaqaan mooryaan, jiri iyo dayday ee inay qof kasta dilaan, carruur iyo ciroole ay la sahlan tahay. Buuggu wuxuu kooxaha dableyda ah u yahay macallin u sheegaya in nabaddu nasteexadooda tahay. Murtida iyo suugaanta qoraalku xambaarsan yahay ka sokow, buuggan oo ah diiwaanka kaydka hidda dhaqanka, wuxuu bilow fiican u yahay dadka wax ka qora ama raadraac taariikheed ku sameeya sooyaalka Soomaalida. Tifaftire Khadar Xasan Shariif. Copyright 2005. Shirwac 55hotmail.com. Soo saarista laad waxaa lagu daabacay 1999 Warsan Publishing Company, Toronto, Canada. Soo saarista laba aad waxaa lagu daabacay 2005 Percetakan Zafar Sdn Bhd, Kuala Lumpur, Malaysia. Qurxinta qaabaynta artwork waxaa isku dubariday Mudane Maxamed Amiin Maxamed Alhaadi. Tusmada.
Daafurka xarfaha la gaabiyey. Hordhaca tifaftiraha. Ararta qoraaga. Afeef. Wargelin. Mahadcelin. Dalka dadka. Tilmaanta dalka. Sanadka cadceedda. Asalka dadka. Magaca Soomaaliya xaggee ka soo unkamay? Soomaalidu ma Carab baa mise? Dhaqankii dhulka hooyo. Toddobada bilane belo huris. Geela. Gabdhaha. Gamaan. Beeraha. Biyaha. Baadr daaq. Dariiqooyinka. Birimagaydo. Hogaamiye beeleed. Culumo. Maatada. Sidaas awgeed. Maganta. Socoto. Xidid. Qaran mise qabiil. Hiwaayada dagaalada. Dowlad dhexe mise deegaan qabiil. Gunaanad. Daafurka xarfaha la gaabiyey. Dhuma. Maamulka militariga Ingiriiska. UNOSOM. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Jahum. Jimciyadda Qaramada Midoobay. OW. Ururka Midowga Afrika. FO. Ururka Cuntada Beeraha. UNHCR. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. IKE. Beesha Caalamka ee Laanqeyrta Cas. Msbare. Maxmed Siyaad Barre. Mfcaydiid. Maxamed Faarax Caydiid. Siil. Somali Youth League. Sinle. Somali National League. US. Koongareeska Ururka Sornaali. Hers. Isbahaysiga Qaranka Soomaaliyeed. ZF. Jabhadda Dimuqraadiga Badbaadada Soomaaliyeed. Hordhaca tifaftiraha. Fi. Hordhaca tifaftiraha. Taayadii hore intii aysan bulshada Soomaaliyeed xorriyadda qaadan waayadii sanadkii 1960kii wixii ka horreeyey waxay ahaayeen ummad beelo beelo u kala degan balse aan kala qoqobnayn oo ood wadaag ahaa. Waxay dadkaasi Soomaalidii hore lahaayeen dhaqan hufan oo xeer dhidibo adag leh ku taagan. La isuma xushmayn jirin sida loo wada dhashay oo keliya, balse waxaa kaloo laysu qadarin jiray sida ood wadaaga loo yahay, oo waaba tii hore loogu mahmaahay oodii abka dhow. Heerka guud ee Soomaalida oo ku salaysnaa diinta Islaamka ayaa ahaa mid bulshada u horseeda in ay si nabad ah u wada noolaadaan. Gardarada ayaa dhan laga wada ahaa, qofkii xumaan iyo xasarad sameeyana lagu xakamayn jiray go'aan adag oo ay guddoonsadaan xeer beegti waxgarad ahaan loo xulay. Xilligii gumaystayaashu dalka soo galeen waxay la yimaadeen diimo cusub iyo dhaqamo kuwii Soomaalidu lahaayeen ka duwan, balse dadaal kastoo caddaanku sameeyeyna uma suurtagelin in ay Soomaalida dhaqan dooriyaan. Maxaa yeelay Soomaalida oo aan ahayn hiiraac si sahlan loo duufsan karo ka sokow, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ah mid ku taagan tiirarka diinta Islaamka oo aan cidina loodin karin. Markii xorriyadda la qaatay waxaa ummaddii noqdeen Soomaali cusub. Uma jeedo in dadka abkoodii iyo isirkoodii isbedelay, balse xeerarkii ay ku dhaqmi jireen waxaa lagu bedelay dastuur ay siyaasadii daba taal. Maadaama beelbeel iyo qabiil qabiil warkoodii dhammaaday loona gudbay dhisme dowladeed casri ah, waxaa la filayay horumar dhinac kasta ka saameeya nolosha Soomaalida miyi iyo magaalo, siiba dib u soo noolayntii dhaqanka. Waxaa bulshadu ku taamaysay inay ka raysan doonto boogihii gumaysiga. Nasiib darro taasi ma dhicin, oo waxaa la arkay wixii Soomaalidii hore ka xishoon jirtay oo ahayd in hab qabyaalad ku dhisan la isku kaalin riixo, iyadoo si bareer ah loogu faanay. Qodobadii dastuurka lagu qoray ee loogu talagalay in maamulka dowladda lagu hago cadaaladda ummadana saldhig ay u noqdaan ayaa booraamo hadimo lagu riday. Xaaladii dadka iyo dalkuna waxay noqotay nin tooxsi ku dhisan, marna taagtaa marna tabartaa. Marxaladaas Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim ayaa ka tiriyey gabayga hoose. Dembi kuma hadlaayee ma arag dowladdan rabaye, isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaya dusha midabka Soomaali baad dugulka moodaaye, misna laguma diirsadee qalbigu waa dirkii faranji meeshaan dad aan urursho iyo dirirka eegayay iyaba waa darxumo ii hadee dacar miyaan leefayfi. Sooyaalka Soomaaliya. Madoraato raadkan dhigaan dib ugu soo laabtay sidii aan dayaysnahay miyaan dowgii ka habaabay. Markii ay ciidamada qalabka sidaa la wareegeen taladii dalka 2 halkii Oktoobar 1969kii, dadweynaha Soomaaliyeed si weyn bay ugu riyaaqeen waana soo dhoweeyeen, sababtoo ah waxay shinsanayeen in maamul xumadii ay kala kulmeen xukuumadihii musuqmaasuqa ay ka kaban doonaan, kuna tallaabsan doonaan horumar ku dhisan cadaalad salka ku haysa hiddihii iyo dhaqankii suubanaa ee waayo badan soo taxnaa. Lama inkiri karo oo qoristii far Soomaaliga waxay ahayd mid uu kacaankii Oktoobar gudaha dalka iyo dibaddaba ammaan iyo tixgelin uu uga helay, runtiina ah horumar xubin Soomaali meel ay joogtaba u aayday ugana aayi doonto. Hase yeeshee dhinaca kale waxay noqdeen meesha Soomaalidu ka tiraa maradaadu kugu gubatay, waayo hubkii qaranka ayay shacabkii ku gumaadeen darandoorina ula dhaceen. Gadoodkii ay ummaddu ugaga gilgisheen xasuuqii kacaanku baday waxaa ka dhashay qarax sababay dagaallo baan oo dad badani ku leedeen, duunyo badanna lagu waayey, kuwaasoo markii dambe u xuubsiibtay dagaallo sokeeye oo sidii loo damin lahaa ama Soomaalidii kala firirtay la isugu soo celin lahaa ay adkaatay. Bilowga hore ee buugga oo ka hadlaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed wuxuu si mug leh kaaga qancinayaa su'aasha muddada dheer muranka iyo doodu uga taagnayd, taasi oo ku saabsan asalka amase aan dhaho meesha isirka dhalasho ee Soomaalidu ka soo jeedo. Soomaalidu waa Afrikan, waa Carab ama waa iska dhal ayaa badanaaba taariikhyahanadu ku kala sheegaan.
Qormadan oo laga soo bilaabay ilaa iyo faracii wiilasha ilma Nebi Nuux, waxaa si cad oo macquul ah loogu qeexay sinjiga Soomaalidu meesha uu ka soo unkamay iyo qowmiyadaha ku dhaqan Bariga Afrika ee ay dhalasho ahaan bah wadaagta yihiin. Waxaa sidoo kale iyana muran xoog lihi ka aloosan yahay meesha uu isna ka soo jeedo magaca Soomaali. Qoraagu wuxuu ku soo bandhigay aragtidiisa meesha uu ka yimid magaca Soomaali, taasi oo ah fikrad ahaan mid uu la wadaago qeexidda uu ka sameeyey muddo haatan laga joogo qiyaastii ku dhowaad qarni iyo barsahmiyihii Ingiriiska ahaa ee Sir Richard Burton Sh Cabdalla. Buuggu wuxuu si faahfaahsan u tilmaamayaa in waagii hore Soomaalidu ka tirsanayd xukuumaddii Islaamka ee Cusmaaniyiinta, iyadoo dhinaca waqooyi ay wakiil uga ahayd Masaaridu, halka dhinaca koonfurtana ay wakiil ka ahaayeen reer Siciid Barqash oo xaruntoodu ahayd jasiiradda Sinsibaar, walow asal ahaan ay ka yimaadeen dalka Cumaan. Haddaba qoraaga buuggan markuu arkay in dilka iyo dhaca aan cidna lagala xishoonayn, cidna la bixinayn, colaaduna maalinba maalinta ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso, ayuu u tafaxaytay inuu xal u helidda dhibaatada Soomaalida ka dhex aloosan wakhti iyo maalba u huro. Daraasadii uu sameeyey wuxuu ku soo bandhigay buuggankaasi oo inta badan ka hadlaya xeerarkii xilliyada colaadaha Soomaalidu ka lahaan jirtay. Qoraaga oo aan muddo badan Hordhaca tifaftiraha la sheekaystay wakhtigii uu ku howlanaa ururinta xogta buuggu xambaarsan yahay, wuxuu ii sheegay in dhalinyarada buntuqleyda ah ee dagaalka ku jirta ay u badan yihiin dhalinyaro aan aqoon dhaqankii hore ee Soomaalida iyo xeerarkii uga yiilay colaadaha. Buuggan wuxuu qoraagu ku soo bandhigay dhidibada iyo dhagaatiyada dhaqan Soomaalidu ku taagan yahay, gaar ahaan xeerarka xilliyada colaadda ee lagu xaqdhowro xushmadleyda xumaha ka reeban. Waxaa anigay xiiso geliyey oo dareenkayga soo jiitay shaxda garqaadista iyo jaantuska meheradaha bulshada. Yaa loogu talagalay ama ka faa'iidaysan doona buugga? Buuggan oo ah kii koowaad ee noociisa ah, waxaan u arkaa mid anfici doona Soomaalida maanta ee dagaalada sokeeye la degeen. Maxaa yeelay buuggu wuxuu xambaarsan yahay fariin digniin ah oo dadka u sheegaysa in colaaduhu yihiin fidno aan loo baahnayn in lagu degdego, weliba kuwa sokeeyuhuna ugu daran yihiin. Horaan loo yidhi dagaal ha ku degdegin, mid sokeeyana haba ku darin. Haddaba marka lasoo koobo, buuggan waxaa ka faa'iidaysan doona dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda dalka. Si gaar ah waxaa uga faa'iidaysan doona dayarta dhalatay ama lagu jirsatay sanadkii 1970 iyadii, kuwaas oo nasiib u yeelan doona inay bartaan waxtarka qiimaha hidda dhaqankooda. Waxaa buuggan loogu talagalay kooxaha qoryaha sita ee loo yaqaan Mooryaan, Jiri, Dayday, Dhuljiif, ee inay qof kasta dilaan, carruur iyo ciroole ay la sahlan tahay. Buuggu wuxuu kooxaha dableyda ah u yahay macallin u sheegaya in nabadu nasteexadooda tahay. Waxaa kaloo buuggan loogu talagalay Soomaalida wiil, gabar iyo waalidba leh ee dalalka shisheeye u qaxay, kuwaasi oo looga cabsi qabo inay dhaqamo kale u gacan galaan ama ay ku dhex milmaan. Murtida iyo suugaanta qoraalku xambaarsan yahay ka sokow, buuggan oo ah diiwaanka kaydka dhaqanka soo jireenka ah, wuxuu bilow fiican u yahay dadka wax ka qora ama raadraac taariikheed ku sameeya sooyaalka Soomaalida. Gebagabadii waxaan oran lahaa suurtagal maaha in qof keliyihii dhammaystiro hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee baaxadda leh, balse wuxuu ku ekaan karaa xuduuda dadaalkiisa. Haddaba si guul looga gaaro soo saarida qaybta labaad ee buuggan, waxaan soo jeedinayaa in wixii talo bixin iyo tusaale ahba aan looga bakhaylin si faa'iidada buuggu qiime iyo qaayo mug leh u yeelato. Tifaftire Khadar Xasan Shariif. Sooyaalka Soomaaliya. Ararta qoraaga. Dulmanahan u doodaa. Danyartaan la jaal ahay. Doqonkiyo damanahan. Danta guud u sheegaa wixii aniga iga dedan. Rabbi baan u daayaa. Intaan dunida joogana. Dastuurkaygu waa kaas. Halku dhega qoraaga. Tidaha iyo dhaqanka iyo luqad ahaanba bulshada Soomaaliyeed waxay heeriq ahaan amase asal ahaan ka tirsan tahay shucuubta Himati Ximaatikada, waxayna uga sii aroortaa ama kasii tahay bahweynta Kushaatiga Bari, Eastern Cushitic. Dhinaca luqadda, wixii ka dambeeyey qarnigii 7aad oo ku beegan xilligii fiditaanka diinta Islaamka, af Soomaaliga waxaa kusoo kordhay luqadiina ku dhex milmay erayo af Carabi ah iyo dhaqan Simaatig ah oo ummadihii qaaradda Aasiya ka yimid laga dhaxlay. Qaadashadii iyo ku dhaqankii diinta Islaamka iyo weliba derisnimada ummadaha Carbeed aan la leenahay waxay horseeday in dhaqanka iyo luqadda Soomaalidu ay noqdaan isku dhaf qiyaastii ka kooban 8 eber Ximaatig iyo 2 eber Simaatig. Hase ahaatee, afka Soomaaliga oo ah luqad fac weyn oo hodan ah, marnaba Carabtii dalka timid kuma guulaysan inay gebi ahaanba dhalan rogaan dhaqanka iyo luqadda bulshada Soomaaliyeed oo ay ka dhigaan mustacrab sida wadamada Masar, Aljeeriya, Suudaan, Muritaaniya iyo wadamada ku teedsan waqooyiga Afrika. Nuxurka iyo murtida buuggani xambaarsan yahay oo ku saabsan hidda dhaqan Soomaalida, waxaan qoraalkan kusoo bandhigayaa qiimaha iyo qaayaha dhaqanka iyo xeerarka bulshada Soomaaliyeed. Xeer Soomaali macne ahaan waa maxay xeer? Marka si hufan loo sharaxo macnaha ballaaran ee ereyga xeer xambaarsan yahay, waxaa lagu soo koobi karaa sida tan: marka si guud oo caalami ah loo fasiro, xeer wuxuu noqonayaa qaynuun si qotodheer loo lafaguray qodobadiisa iyo qaybihiisa, kuwaasoo loo dejiyo bulsho meel ku wada nool oo wadaagta dal iyo maamul u dhexeeya si loo kala hago ummaddaas. Markase laga hadlo xeer Soomaaliga, waxaa loo qaybin karaa xeer guud oo ay kala mid yihiin bulshada caalamka. Tusaale ahaan, qofkii qudha ka jara ama dila qof kale, waxaa ummadaha adduunku ka siman yihiin in qofkaasi dilka geystay la ciqaabo ama la qisaaso.
Haddaba xeerkaas guud ka sokow, waxaa Soomaalidu fac ka fac lahaayeen xeer hoosaad ama xeer gaar ahaaneed oo u dhexayn jiray inta badan beelaha ood wadaagta ah, xeer ararta qoraaga. Hoosaadka Soomaalida waxaa ugu adag midka ku saabsan dilka iyo diyo kala qaadashada. Xeerka ku saabsan xukunka dilku wuxuu ku jaangoon yahay shareecada Islaamka oo ah in ninka ragga ah laga bixiyo 100 halaad, qofta haweenka ahna 50 halaad. Geela magta lagu bixiyo waxaa shardi ah in hal afar dhal ah ay ugu weyn tahay, qaalin 4 jir ahina ugu yar tahay. Inkastoo sidaas xeerku yahay, haddana beelaha Soomaalidu qaarkood waxay leeyihiin xeer gaar ahaaneed oo tirada xoolaha magta ah ay wax isugu reebaan kuna xeertamaan mustaqbalka. Xeer Soomaaligu waa mid aad u qiimo badan oo masalan waxaa jira haddii qoys uusan lahayn awr uu ku guuro, waxaa la siiyaa awr gaadiid celis ah. Xeer Soomaaliga lama soo koobi karo, maxaa yeelay wuxuu raad iyo saameyn ku leeyahay meel kasta oo xataa bulshada beeralayda ah waxaa ka dhexeeya xeer beero falista la isugu kaalmeeyo, loona yaqaan agoob ama wada shaqayn. Qodobada xeer Soomaaliga oo muddo qarniyaal ah soo taxnaa ma ahayn kuwo qoran, balse waxay ahaayeen kuwo jiilba jiil ka dhexlo oo dusha laga xafidsanaa, loona dejiyey hab hufan si bulshadu ugu wada noolaato xasilooni iyo nabadgelyo danahooda lagu daryeelo. Xeerku wuxuu ka dhashaa garta markay go'aankeeda ay isku waafaqaan ikhyaarta ama guddiga ka socda labada dhinac, kadib markay ku dhawaaqaan xeer beegtidu ayuu dhaqan galaa. Waxaase mar walba lama huraan ah in inta aan xaajada la gudagelin ama la gunaanadin golaha laga caddeeyo lana isweydiiyo xaajadu ma curad baa mise waa ugub. Macne ahaan ereyga ugub waxaa lagu nisbeeyaa xaajo cusub oo aan hore u dhex marin laba beelood, una baahan in markaas xeer ugub ah ama cusub laga dejiyo. Curadna waxaa weeye xaajo ab laga soo gaar ah oo xeer hore laga lahaa karinay. Xeer Soomaaliga qaybihiisa ku saabsan arrimaha ijtimaaciga ah sida magta, diyo iyo daqar, guurka iyo furiinka waxaa loo cuskadaa saldhigna u ah guud ahaan shareecada Islaamka, balse waxaa ficliyan ku lamaansan xeer Soomaali sida yaradka gabdhaha laga bixiyo ama gabdhaha loo bixiyo godob reeb ee la siiyo qoyska ragga laga dilay. Hase yeeshee qaybaha la xiriira furdaaminta colaadaha iyo dagaalada beelaha ka dhex qarxa waxaa loo ambaqaadaa laguna xakameeyaa xeer dhaqan aan waxgaradku kala harin, loona yaqaan xeerka colaada. Xeer Soomaaliga waxaa lagu xalliyaa dhacdooyinka si toos ah ama si dadban, bac iyo baari ama kas iyo kama u dhaca. Sidaas awgeed ayaa loogu tilmaamaa in xeer Soomaaligu u dhow yahay amaba u dhigmo shuruucda casriga ah ee caalamka looga dhaqmo. Qaybaha xeer Soomaaliga ee khuseeya nabadeynta, ka hortegidda fidnooyinka iyo xakamaynta colaadaha ka sokow, wuxuu leeyahay qaybo u adeega daryeelka ama badbaadiya dadka jilicsan ee maatada ah ama laga tiro badan yahay, loona yaqaan toddobada birimageydo, toddobada lama dilaan xushmadleyda xumaha ka sooyaalka Soomaaliya. Caagan kuwaasi oo colaadu heer kasta ha joogtee xeerku xaaraantinimeeyey in lagu xadgudbo ama waxyeelo loo geysto. Xaqdhowrka xuquuqul iisaanka, human rights, darteed, xilliyada colaadaha xushmada kooxaha toddobada birimageydo ay xeer Soomaaliga ku leeyihiin marka si dhab ah loo eego, shaki la'aan waxaa xeer Soomaaliga la barbardhigi karaa axdiga Geneva, Geneva Convention, ee daryeelka dhaawaca dagaalada u degsan, kaasoo la ebiyey 2281864, kadibna lagu adkeeyey baaqa xaquuqul iisaanka anka ee caalamiga ah ee la saxiixay 10121948, Universal Human Rights Declaration. Sababihii kalifay waxaa loo aaneeyaa fikrad ka dhalatay xasuuqii aan carruur iyo ciroole midna loo aabayeelin ee dhacay dagaalkii laba aad ee dunida 193945, balse 1864 1948 horteed ayaa Soomaalidu xeerka birimageydada ay lahaayeen kuna dhaqmi jireen. Hidde iyo dhaqan oo ah laba erey oo macne ahaan iskaaba waxaa si kooban loogu qeexi karaa sida tan: dhaqan waa hab nololeed la saanqaada wax wada qabsiga aadanuhu ku maareeyo jiritaanka noloshiisa, waxaana la yidhaahdaa dhaqanka waxaa hormariya dadaalka bulsho ugu babac dhigto wixii dhib iyo dheef ah ee dabeecadda iyo cimiladu la timaado. Masalan, waxaa bulshada khasab ku ah haddii roob ku doo in ay samaystaan gabaad hoy ay kaga okortaan roobka, sidoo kale haddii ay beero falayaan in ay samaystaan yaambo u sahasha qodista dhulka. Dhaqanka waxaa loo qaybiyaa maadi iyo ruuxi. Maadi waa hanaan leh ficil muuqda sida dhaqashada xoolaha, tacabka dalaga beeraha, samaynta agabka, guurka lamaanaha labka iyo dhediga iwm. Ruuxi waa arrimaha dahsoon ee dareenka maskaxda aadanaha ku milma ama ka soo maaxdaba, sida rumaynta caqiidada diinta, curinta suugaanta, gabay, hees. Hidde waa hanaanka aadamigu isku hidda raaco ee jiilba jiil ka soo raadraaco sumadda dhaqankii awoowayaashoodii hore ay saldhigga uga dhigeen arrimaha la xiriira habdhaqanka guud ee bulshada. Sida dhaqanka isna wuxuu u qaybsamaa maadi iyo ruuxi. Waxaa la isku waafaqsan yahay in qowmiyadaha kala sinjiga ah ee adduunweynaha ku kala nooli mid kastaba ay leedahay hidde iyo dhaqan u gaar ah. Arrintan waxaa sabab u ah qaabka koox weliba u ambaqaado horumarinta jiritaanka noloshooda la xiriira cimilada kala duwan ee deegaanada, diimaha la kala aaminsan yahay iyo xeerarka kala duwan ee qolo weliba gaarka u leedahay iyo weliba xuduudaha kala durugsan ee ay ku kala nool yihiin ayaa keenay kala gedisnaanta dastuur dhaqameedka. Waxaynu ogsoonahay in unugga bulshadu ka bilaabantaa uu yahay qoyska oo ka dhisma guurka dhexmara lamaane lab iyo dhadig ah oo tiir dhexaad u ah taranka bulshada, balse waxaa lagu kala gedisan yahay habka guurka loo ambaqaado. Tusaale ahaan, haddii la isbarbardhigo hanaanka guurka Hindida iyo Soomaalida, waxaa u dhexeeya farqi weyn oo dhaqan ahaan aad u ararta qoraaga. Hey kala duwan.
Waxaa dhaqanka Soomaalida khasab ah marka laga hadlayo guurka in qoyska wiilka dhalay ay siiyaan qoyska gabadha dhalay xoolo nool ama hanti kale oo lagu magacaabo gabaati, sooriyo iyo yarad. Taas beddelkeeda, guurka Hindida waxaa loo hirgeliyaa habdhaqan ka duwan hanaanka Soomaalida, waayo yaradka waxaa bixiya qoyska gabadha dhalay oo dusha ay ka saaran tahay qarashyada kale ee arooska ku baxa. Marka laga shidaal qaato jaantusyada aan ku muujiyey dabaqadaha bulshadu u qaybsan tahay miyi magaalo, waxaa la garan karaa in koox kasta leedahay dhaqan hoosaad iyo xeer hoosaad ka dhasha xirfadaha shaqada iyo habnololeedka deegaamada kala durugsan. Faahfaahin si mug leh loogu falanqeeyo dabaqad kasta dhaqankeeda u gaarka ah si loo soo bandhigo waxaa loo baahan yahay daraasad iyo baaris qoto dheer. Ebyidda arrintaasi iima suurtagelin duruufo jira awgood, kuwaasoo ay ugu muhiimsan tahay wakhti dhaqaale. Waxaan soo dhoweynayaa qof kastoo taladiisa ka dhiibanaya ku darid iyo ka dhimid jaantuska aan curiyey maadaama uu fikrad ahaan bilow yahay. Qorista buuggan waxaa igu xambaaray laba arrimood. Sannadihii lasoo dhaafay ee salowga colaadu socday, waxaan dareemay in haadaan dheer lagu riday, lana iloobay dhaqankii suubanaa, siiba xeerkii xushmadda iyo xaragada ku dheehnayd ee bulshada Soomaalidu waayadii hore ku dhaqmi jirtay. Tanlaad, sababo tiro badan ayaa dhaliyey in hidda dhaqankii iyo xeer Soomaaligii daaqadda dambe laga tuuro. Sababaha ugu waaweyn waxaa loo aaneeyaa jaanduugii maamuladii gumaystayaasha ka sokow kacaankii Oktoobar 2111969 ilaa 28119991. Wuxuu bishii Nofembar 1970 kii hirgeliyey xeer 671970, kaasoo hogaamiye dhaqameedyada beelaha u talin jiray si rasmi ah uga xayuubiyey haybadii, awooddii iyo kaalintii ay maamulka bulshada taariikhiyan ku lahaayeen. Xeer 671970 oo loo dejiyey maslaxadda iyo meelmarinta mabaadi'dii kacaankii Oktoobar wuxuu horseeday in ubadkii lagu anqariyey nidaamkaas guracan iyo dhalinyaradii lagu gardaadiyeyba ay noqdeen dagaal oogayaal jahawareersan oo la mid ah dawaco sumaysan, waxayna daadihiyaan dagaalada sokeeye ee dabkoodu ka holcayo daafaha dalka. Sidaas awgeed waxaan qoraalkan ugu talagalay inaan kusoo bandhigo waxyaabihii taariikhiyan ay ka curan jireen dagaaladii dhexmari jiray beelaha Soomaalida, waa toddobada bilane belaayo huris iyo kooxaha ka reeban waxyeelaynta toddobada birimageydo, islamarkaasna inaan jiilka maanta nool xusuusiyo habdhaqankii haybadda lahaa ee Soomaalidu hiddaha u lahaan jirtay. Teeda kale, waxaa ila quman inaan jiilka dambe uga digo halaagii laga dhaxlay ku dhaqanka afkaarta qabyaaladda. Dhaqan xumada qabyaalada oo la moodo in Soomaalidu ka dhigatay caqiido waxaa loo nisbeeyaa unuga masiibada baaxadda weyn leh ee dad iyo duunyoba galaaftay. Hey! Sooyaalka Soomaaliya. Qof kastoo damiirkiisa ay ku dambayso wadaniyad, iyadoo ay waajib ku tahay inuu ummadda ka waaniyo dhibaatada qabyaaladu dhalisay, waxaan doorbiday inaan tusaale usoo qaato murtidii gabyaa Cabdulaahi Suldaan Timacade. Dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumiso mooye. Gabayada faraha badan ee Abwaan Timacade ka curiyey hadimada qabyaalada oon halkan lagu soo koobi karin waxaa ugu mudan dhowrkan beyd. Qalalaase meel lagu lumiyo, qaylo iyo oohin qoraxdii dhacdaba tanu way kala qaxaysaaye, ha yeeshee quluub wada jirtaa, qaniya sheekhowe qasti jeeroy wada yeelato, qowlka ku heshiiso qabyo weeye Soomaaliyey. Qiiradaadaniyo qayrkii ka hadhe waa ninkii qalay walaalkiiyo kutubtaba sidii lagu qiray qiil laakhiroe. Tansaad, hidda dhaqankii iyo xeer Soomaaligii keli ah ma lumin ee waxaa muran iyo mugdi la geliyey xaqiiqda isirka bulshada Soomaaliyeed halka uu ka soo jeedo. Dad lagu tilmaami karo xagjirayaal ku howlgalay laablakac iyo caadifad diimeed kana turjumayo dano dalal shisheeye ka leeyihiin Geeska Afrika ayaa qarnigii lasoo dhaafay marin habaabiyey nasabkii Soomaalida, waxayna ugu abtiriyeen Carab reer Binu Haashim ah. Haddaba fikradda odhanaysa Soomaalidu waa Semitic isirkeedu ku arooro Carab, qoraa ahaan waan ka horjeedaa. Aragtida aan arrinta Carab sheegashada ka aaminsanahay oo aan cuskiyey daliil raadraac leh waxaan ku qaadaa dhigay cutubka dalka dadka. Afeef. Soomaalidu waa bulsho war ku nool ah, faanka iyo tookhana hiddo u leh. Taasi waxay keeni kartaa in maanso nin alifay loo hibeeyo nin kale, maadaama aan lahaynin qoraal diiwaan gashan. Haddaba muddadii aan ururinayay suugaanta buuggan ku qoran, waxaan la kulmay in hal gabay oo nin tiriyey loo nisbeeyo niman kale oo aan shuqul ku lahayn. Tusaale ahaan gabayada haddii nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto iyo belaayadan itaabo leh miyaan toosin kari waayey. Dadka qaar waxay ii sheegeen in Faarax Afay tiriyey, qaar kalena waxay ii sheegeen in Nuur Jiir tiriyey. Baaris dheer kadib waxaan shan oday oo waayo arag ah ka hubiyey, islamarkaana ay isku raaceen in labadaas gabay Nuur Jiir curiyey. Sidaas awgeed waxaan ku dadaalay ilaa xad inaan xaqiijiyo saxitaanka suugaanta ee ku saabsan dadkii hal abuurka lahaa. Haddaba waxaan ka cudurdaaranayaa haddiiba ay dhacdo in aanan asiibin bin curiyihii lahaa ama aan si deelqaaf ah u qoray. Buuggan oo muhiimadiisu tahay in dhasha magaalo lagu xasuusiyo dhaqankeenii soo jireenka ahaa, waxaan si mug leh ugu qaadaa dhigay qaybaha ugu curadsan hidda dhaqanka, balse arrimaha ararta qoraaga kale ee la xiriira siyaasadaha iyo maamulka qaranka waxaan ku falanqeeyey buugaagta hoose oo xiriir la leh buuggan. Sababihii burburka Soomaaliya. Tiirka colaadda. Hadimadii gumaysiga. Soo gelidii gumaysiga kadib waxaa dalka laga hirgeliyey isticmaalka afafka qalaad. Afafkii shisheeyaha ee maamulka iyo waxbarashada ku milmay waxay lumiyeen erayo fara badan oo af Soomaaliga qiimo iyo qaayo ku lahaan jiray.
Walow qoritaankii farta Soomaaliga 1973kii ay nolol cusub gelisay afka hooyo, haddana weli waxaa laalan ama nasakhan erayo badan oo waayadii hore la isticmaali jiray, sida lag iyo laguug oo hadda lagu bedelay malyan iyo bilyan. Haddaba si dib loogu soo nooleeyo erayadii lumay, qorista buuggan waxaan u adeegsaday erayo ku culus ama ku adag dayarta magaalo ku hana qaaday. Waxaan kaloo ku dadaalay islamarkaana tijaabiyey saddexdii hab ee curinta maansada loo adeegsan jiray oo ahaa gole kataag, tiimis iyo tegayabaane, inaan ku kordhiyo hab afraad la yidhaahdo qalinku qor. Sidaas awgeed waxaan ka cudurdaaranayaa erayada qadiimka ah ee ku jira buuggan, sababtoo ah ku talagalkaygu waa in la barto erayada af Soomaaliga ah ee sii lumaya. Walow aan filayo qoraalkani inuu 90 saxan yahay, haddana waxaan ka cudurdaaranayaa gafafka higaada iyo qaladaadka farsamada madbacadda. Wargelin. Buugga Sooyaalka Soomaaliya iyo buugga Tiirka Colaadda mid kasta cutubka laad qaybta asalka dadka waxaan ku xusay wadaado malaha la jidbaysan jeclaanta Nebi Moxamed nut inay Soomaalida ugu abtiriyeen Carab ashraaf ah oo xiriir dhiig la leh reer Binu Haashim. Soomaalidu waa Carab waa been abuur aan bayd run ka ahayn, sababtoo ah isir ahaan, muuqaal ahaan iyo dhaqan ahaanba Soomaalidu sinjiga Carabta waxba lama wadaagto. Marin habaabintaa weligay waan ka horjeeday, waxaana si dhab ah u aaminsanahay in Soomaalidu isir ahaan tahay sinjiga Ximaatika, bahwadaagna la ah Kushaatikada bari oo ay la dhasheen qowmiyadaha ku nool waddamada Itoobiya, Eritrea, Suudaan, ayna dhiig iyo dhaqanba la wadaagaan ummadaha degan bariga Afrika. Laga soo bilaabo soo gelidii gumaysiga ilaa sabanka qaranjabka, Carabtu godob baaxad weyn ayay Soomaalida ka gashay. Sidaas awgeed shakhsi ahaan waxaan aad u necbahay in Soomaalida loogu abtiriyo sinjiga Carabta. Haddaba si aan ku muujiyo in isirkaygu ka soo jeedo sinjiga Ximaatig, Hematic Reece, oo diinta mooye haba yaraatee aanan Carabta wax dhalasho ah la wadaagin, 1980kii magaca Oromo ayaa naanays ahaan ula baxay. Waxbaase hadda iska kay bedelay oo waayaha adduunku soo kordhiyeen. Ayaan darro intaan Carab ka cararayay waxaan u galay cadow ka halis badan. Laga soo bilaabo 1991kii dalkeenna waxaa ku soo batay saraakiil Itoobiyaan ah oo loo xilsaaray inay sooyaalka Soomaaliya dilaan ama afduubaan indheer garatada Soomaalida. Saraakiishaas laga soo howlgeliyey Addis Ababa ee lagu firdhiyey geeska gees guud ahaan geyiga Soomaaliya waxay ku andacoodaan inay yihiin Oromo masaakiin ah oo ka soo cararay cadaadiska dowladda Itoobiya. Haddaba damiirkaygu wuxuu diiday inaan isku magac noqono cadowga maanta Soomaalida laynaya, dibindaabyada nacabka ee dulucdeedu tahay dabargoynta Soomaalida. Markaan qiimeeyo qaadashadii magacaas waan ka qoomamaynayaa. Sidaas darteed hadda wixii ka dambeeya naanaystaydii ahayd Oromo waxaan u bedelay Aroma oo ah erey Laatiin u taagan uduga wacan. Mahad celin. Waxaa mahad iyo shukri leh Allaha awoodda sare leh ee igu hanuuniyey ambaqaadka qoraalkan, nabadgelyo iyo naxariisna rasuulkeena Moxamed asuu korkiisa ha ahaato. Marka xiga waxaa mahadnaq iyo abaal mudan dadkii aan ka soo xigtay suugaanta iyo macluumaadka tirada badan ee buuggan ku qoran. Waxaanse si gaar ah u xusayaa shakhsiyaadka hoos ku magacaaban oo kale ah: Dar Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ah abwaan ku xeel dheer hidda-dhaqanka bulshada, tadawurka suugaanta Soomaalida soo martay iyo hanaanka buug qorista, hormoodna ka ahaa raggii isku mashquuliyey soo saarista farta Soomaaliga, muddo 50 sano ka badanna ka shaqaynayay horumarinta hidda-dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Dar Kadare oo si sareexad iyo hagar la'aan ah iigu sharaxay murti badan oo ku wajahan xushmadda ay mudan yihiin toddobada lama dilaan, taladiisa iyo tusaalihiisa la'aantood suurtagal iima noqoteen soo saarista buuggan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Axmed Salaad Kulmiye oo gacan weyn ka geystay ururinta iyo iskudubadridka suugaanta buuggan ku qoran. Waxaan kaloo mahad ballaaran u tabinayaa Cabdulaahi Macalim Axmed Fiyoore iyo Xasan Xersi Cabdi Darwiish oo laaxintirka higaada iyo saxitaanka qoraalka ku farayaraystay. Waxaan mahad kal iyo laab leh u celinayaa Cumar Maxamed Weheliye oo garaacista iyo qurxinta buuggan keligii ku howshooday. Ugu dambaystii waxaan si weyn oon la koobi karin ugu mahad celinayaa Daahir Bare Maxamed iyo Cabdulaahi Xaaji Aadan. Labadaas sarkaal waxay iga kaalmeeyeen ururinta macluumaadka muhiimka ah ee buuggan ku qoran. Waxaa qoray Cabdulqaadir Cusmaan Maxamuud. Dalka iyo dadka. Hal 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 hal. Dalka dadka. Reer guuraa iyo gabadh timotidcani waa waxaa dhulkeenna u gaarahoo laynagu gartaa. Wiil geel jire gaajadu karayn waa waxaa dhulkeenna u gaarahoo laynagu gartaa. Geed qodax leh iyo gudin iyo hangool waa waxaa dhulkeenna u gaarahoo laynagu gartaa. Riyo geesaliyo idogorad madow waa waxaa dhulkeenna u gaarahoo laynagu gartaa. Ciid gaduudanoo gogol doonahayn waa waxaa dhulkeenna u gaarahoo laynagu gartaa. Geel baar leh iyo awr guurayaa waa waxaa dhulkeenna u gaarahoo laynagu gartaa. Maantay galladii noo soo gashee gobonimadayada guulow adkee. Waa Cabdulaahi Cabdi Shube. Tilmaanta dalka. Dhulweynaha Soomaalidu degan tahay aad baa baaxadiisu u ballaaran tahay, wuxuuna ku yaal mandaqada waqooyiga bari ee qaaradda Afrika, waa geeska fiiqan ee jasiiradda Carabta xiga. Waa dal aysan kala dhantaalin ama aysan kala qoqobin badbuur. Qoraalkan waxaan si kooban ugu guudmari doonaa tilmaamaha iyo macluumaadka muhiimka ah ee ku saabsan dhulweynaha Soomaalidu degto. Badda Soomaaliya waa dalka ugu xeebta dheer waddamada qaaradda Afrika.
Xeebta Soomaaliyeed oo dhererkeeda lagu qiyaaso 3500 km dhanka waqooyi waxay ku eg tahay suryada Baab al-Mandab ee loo yaqaan marinka koonfureed ee Badda Cas, waxayna badweynta Hindiya kaga darantaa xagasha Raas Casayr, Cabe Gardafwi. Dhanka Koonfur Galbeed badweynta Hindiya waxay ku eg tahay Raas Kiyamboni, gobolka Jubbada Hoose, xuduudda uu la leeyahay sooyaalka Soomaaliya. 2. Naft Kenya. Raas Casayr oo caalamku ku magacaabo Geeska Afrika waa meesha biyaha labada badood iskaga milmaan, Red Sea, Indian Ocean, iyadoo hardanka mawjadaha ay dhaliyeen hirar ku socda xawli xoog dheer leh. Waayadii hore waxay halis gelin jireen maraakiibta, tiro aan yarayna waaba ku qaraqmeen. Sidaas darteed, sabankii lagu safri jiray doonyaha iyo maraakiibta yaryar, badmareennadii hore, geeska dhuuban Raas Casayr waxay ku magacaabi jireen xabaashii maraakiibta. Berriga, walow shisheeyuhu dhulka Soomaaliyeed ku sheegeen lama degaan xigeen, haddana waa Dalsan daaqa xoolaha ku wanaagsan, maxaa yeelay waa cimilo dhexdhexaad ah oon kulayl iyo qabow saayid ah midna lahayn, waxayna ku habboon tahay caafimaadka nafleyda. Balse haddii xaaladaha taagan aan wax iska bedelin, dhulka Soomaalidu mardhow wuxuu noqonayaa saxaro lama degaan ah, sababtoo ah waxaa isbiirsaday laba arrimood oo halis ah. 1 1980 iyadii kadib hay-adaha huwan magaca samafalka geeska gees guud ahaan geyiga Soomaalida waxay ku firdhiyeen geed Yuhuudka reer miyigu u yaqaan keligii noole, reer magaalkuna u yaqaan Rambo. 2. Sabanka dagaalada sokeeye iyo dowlad la'aanta waxaa soo ifbaxay tujaarul xarbi tekniko leh oo ka ganacsada dhuxusha, waxayna keeneen makiinado casri ah oo dhirta lagu gumaado. Webiyada waddanka Soomaaliyeed waxaa dhanka koonfur ka mara labada webi Juba iyo Shabeelle, waxaana unugoodu ama eriqoodu kasoo burqadaa buuraha Itoobiya. Webi Juba oo ka ballaaran kana biyo badan kan kale wuxuu badweynta Hindiya kaga darmaa tuulada Goobweyn agagaarka Kismaayo. Webi Shabeelle walow uu ka baaxad yar yahay, haddana waa ka manaafacaad badan yahay Webi Juba, waayo jiinka Webi Juba oo u badan dhul cusbooley ah ka sokow waa mool gebiyo dhaadheer leh oon laga baaqsan karin in loo adeegsado matoorada waraabka. Halka jiinka Webi Shabeelle yahay dhul bacrin ah, waxa uu sii dheer meelaha qaar faafka biyihiisa ayaa matoor la'aan wax lagu beertaa. Webi Shabeelle wuxuu yaacdo ahaan ama faaf ahaan ugu dhammaadaa tuulada Hawaii oo ka tirsan degmada Sablaale. Buuraha waqooyi waxaa ku yaal silsilada buuraleyda ee lagu magacaabo Golis Range, waxayna geeska gees ku teedsan yihiin jiidda Badda Cas. Silsilada buuraha Goolis waxay usii gudbaan Eritrea ilaa Suudaan. Buuraha Goolis oo ku meersan Badda Cas waxay isdaba taxan yihiin ilaa geeska Raas Casayr, waxayna ku libdhaan badweynta Hindiya. Buurahaas oo muuqaalkoodu kala duwan yahay waxaa sababay kala duwanaanshaha ama saameeyey cimilada deegaanka. Marka laga reebo buurta Gacan Libaax iyo Tan Sheekh ee gobolka Waqooyi Galbeed iyo buurta Daallo ee gobolka Sanaag oo dhirta ka baxdaa ay tahay cagaar dalxiiska ku wanaagsan, inta kale waxay u badan yihiin qarar fiiqan iyo dhagxaan shiilmay, waxtigaad daaq ahna kama dulbaxaan. Figta ugu dheer waxay ku taal buurta Suurad ee gobolka Sanaag. Dalka iyo dadka. Saddex taasoo dheeraanteedu caadka ku shareermay waxaa lagu qiyaasaa 800,000 cagood feet. Waayadii hore waxay lahaan jirtay dhir iyo ubax caynba cayn ah, waxayna ahayd meel indhaha u roon oo loo dalxiis tago, balse sabanka burburka iyo dowlad la'aanta, dhirtii waa la gumaaday oo waxaa laga dhigay dhuxul loo dhoofiyey waddamada Carabta. Astaamaha dhulka dhulweynaha Soomaalidu ku baahsan tahay muuqaal ahaan qaabka juqraafiga waxaa loo yaqaan jasiirad xigeen peninsula. Xagga waqooyi galbeed cirifka xuduudku wuxuu ku eg yahay harada Hawaash, Itoobiya. Dhanka koonfur galbeedka cirifka xuduudku wuxuu gaarsiisan yahay webiga Tana River, Kenya. Guud ahaan isku celceliska bedka dhulka Soomaalidu degto waxaa lagu qiyaasaa 1820 km, balse haddii si gaar ah loo qeexo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo aqoonsan yahay, muuqaal ahaan qaabkiisa juqraafiyadeed waxaa lagu metelaa lambar 77. Dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu leegyahay ama kasii ballaaran yahay isku darka Talyaaniga iyo Faransiiska, waxaa lagu qiyaasaa 640,000 km. Dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya muuqaal ahaan iyo cimilo ahaan waxaa loo qaybiyaa 8 qaybood oo kala gedisan. Hal xeeb waa dhulka badda ku teedsan, waa bacaad xaani ah oon baad waxtar leh ka bixin, milixda oo ku badan awgeed waa ladiiqa ku dherersan inta u dhexaysa biyaha badda iyo qowga berigu ka bilowdo. Laba deex waa dhulka carrada cad leh ee ku teedsan xeebta, kulaylka milixda iyo roobabka oo aad ugu yar darteed dhirta dhaadheer kama baxdo. Waa bannaan bidhaanta laga arki karo ilaa boqolaal tallaabo. Waxaa ka baxa noocyo kala duwan oo geed gaab ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin daranta, jilabka, sururka, xajiindhaluuga, cadaydeexeedka, nagaarka iyo xirkood xeebeedka dhulka isku faafiya. Xoolaha ku dhaqma cimilada xeebta waa nugulka, idaha iyo loda, geela iyo riyuhu kuma tarmaan. Saddex guban waa dhulka u dhexeeya buuraha Golis Range iyo Badda Cas, cimilo ahaan wuxuu u dhow yahay deexda koonfurta, heer kulkiisu aad buu u sarreeyaa. Waxaa ka baxa geed abaareedka dhaadheer, quraca iyo kulanka, waxaa kaloo ka baxa geed gaabka ay ka midka yihiin daluugta ama xarunka iyo cawska dixiga ah. Waa dhul oomane ah, biyaha waxaa laga helaa moqorada ku yaal meelaha godan ee dhagxaanta ah. Riyaha ayaa ku dhaqma, laakiin nugulka iyo geelu waa ku yar yihiin. Afar oogo waa dhulka ka durugsan Badda Cas iyo buuraha la jeeda, waa taag sare oo cimilo ahaan hawadiisu meel dhexe tahay. Sida qaalibka ah guu iyo dayrba roobku waa ka da'a, taasina waxay ka dhigtay dhul Dalsan ah oo daaqa hodan ku ah kuna wanaagsan xoolaha aan nugulku ku jirin.
Shanna dooxo waa dhulka togagu maraan ee u dhexeeya buuraha iyo ogo. Dooxadu waa ku yar yihiin gobollada koonfurta, balse waxay ku badan yihiin gobollada waqooyi kuwa dhexe. Dooxada ugu caansan waa tan Nugaal dooxada 4. Sooyaalka Soomaaliya. Aroori waxayna ku wanaagsan yihiin guud ahaan dhaqashada xoolaha, gaar ahaan nugulka oo u baahan biyo joogto ah. 6 Hawd waa dhulka leh ciida cas, waxaana ka baxa geedaha qodaxda leh. Goobaha qaar waa keyn jiq ah, roobab xaddi leh ayaa ka daa, berkadaha xareeda lagu keydiyo mooye, biyaha kale waa ku gabaabsi, sababtoo ah xurbinta riigaga mooye. Way adag tahay in laga qodo ceel gacmeedka. Xilliyada barwaaqada waxaa laga heli karo baad barqo dhereg ah, waa dalsan xooluhu ku tarmaan, walow nugulku ku yar yahay. 7 Doy waa dhul gabiib ah oo lagu mateli karo hawd siloon, wuxuu ku yaal gobolka Sare. Muuqaal ahaan waa dhul leh ciid cas showle ah iyo keyn dhirtu u badan tahay geedaha qodaxda leh. Guud ahaan waa dhul dalsan ah oon lahayn qaniinka xoolaha ku rida cudurka cashiga, wuxuuna ku wanaagsan yahay dhaqashada xoolaha siiba geela iyo riyaha. Degmooyinka qaar oo ciidoodu tahay showle iyo caro madow isku dhaf ah, wuxuu hodan ku yahay dalaga masagada. 8 Dhoobay waa dhulka ku meersan jiinka webiyada, caradiisu waa dhooqo madow sida carada cad ama cas, degdeg biyaha kuma gursato, in muddo ahna waa dhooqo qoyan. Xilliga roobka ee buuxdhaafka biyaha webigu ay berriga ku fatahaan, waxaa dhulka dhoobay ka dhasha tixsiga nafleyda waxyeeleeya, kaasoo gobollada looga yaqaan saddex magac oo kala duwan: gendi, riibi, dhub, wuxuuna sababaa cudur halis ku ah xoolaha nool. Waxaa kaloo ka dhasha nooca kaneecada loo yaqaan anopheles ee faafisa cudurka duumada. Dulinka ama qaniinka waxyeeleeya duunyada iyo duumada dadka disha darteed, taranka iyo caafimaadka nafleyda kuma wanaagsana, waxayse hodan ku tahay kuna habboon tahay wax soo saarka tacabka beeraha. Roobabka iyo xilliyada. Roobabka dalka ka daa marka cimiladu caadi tahay oo aysan abaari jirin, sida qaalibka ah roobku wuxuu daa saddex xilli ama daaw oo kala ah guudayr iyo xagaa ama xays. Xilliga jiilaalka ama diraacda wax roob ah ma hooraan ama ma daan. Xaddiga ama baaxadda biyaha roobabka dalka ka daa guud ahaan gobolladu waa kala badan yihiin. Gobollada koonfur ee webiyadu maraan iyo gobolka waqooyi galbeed, baaxadda biyodhaca roobabku waa ka badan yihiin gobollada kale. Taas beddelkeeda, Beledweyne ilaa Boosaaso xaddiga dhibicda roobku waa ku yar tahay, waxaana loo yaqaan gobollada dhexe ee oomanaha ah. Soomaalida oo 7 eber reer miyiga ah, maadaama noloshoodu dad iyo duunyaba ay ku tiirsan tahay roobabka, waxay had iyo goor u naqraacaan hadba meeshii roobabka daan. Hase yeeshee hayaanka geediga waxay ka horraysiiyaan qorshe sahan ku wajahan hubinta deegaamada roobku ku badan yahay. Reer miyigu baaxadda biyodhiga roobka waxay ku qiyaasaan cabir gacmeed xisaabtiisu ka bilaabato calaacal ilaa baac. Waa hab xisaabeed cilmi ku dhisan, kaasoo Soomaalidu hidde u leedahay. Wakhtiyada is dalka iyo dadka. 5 Gura walow ay marmar isbeddel ku sameeyaan bilaha xilliyada, hase yeeshee xilliga ama daawgu wuxuu ka kooban yahay 3 bilood. Sanadka Soomaalida oo ku jaangoon sanad cadceedeed iyo dayaxeed wuxuu ka kooban yahay 4 daaw ama xilli oo kala ah. Xilliga gugu wuxuu socdaa bilaha Mawliid, Maalmadoone iyo Boqoshoon, Maarso, Abrile iyo Maajo. Xilliga dayrtu wuxuu socdaa bilaha Soon, Soonfur iyo Sidataal, Setembar, Oktoobar iyo Nofembar. Xilliga xagaaga wuxuu socdaa bilaha Waaberiis, Sabuux iyo Soondheere, Juunyo, Luulyo iyo Agoosto. Xilliga jiilaaku wuxuu socdaa bilaha Arafo, Seko iyo Safar, Disembar, Janaayo iyo Febaraayo. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika ka sokow, waxaa mara laba webi, islamarkaana waxaa ka daa ama ka hoora roob 3 xilli ah: gu, dayr iyo xagaa. Teeda kale geela Soomaalidu dhaqato waxaa lagu qiyaasaa kalabar geela adduunweynaha ku nool oo dhan. Waxaase muuqda mustaqbal madow oo ah in xoolaha nool siiba geelu uu dabargoy doono dabayaaqada qarniga labo hal aad, sababtoo ah waxaa isbiirsaday dhulkii oo saxaro laga dhigay iyo dadkii xoolaha dhaqi jiray oo magaalada usoo dagaagay. Iyadoo sidaa Soomaaliya ay barwaaqo u tahay, haddana ajnabigu waxay ka qoreen dunidana ku baahiyeen in Soomaaliya safka hore uga jirto waddamada ugu fakhrisan dunida. Taasi waa dacaayad aan sal iyo raadtoona lahayn, waayo marka dhan kasta laga eego Soomaaliya waa hodan, waxaase ku habsaday ayaan darro ka dhalatay maamul xumo la mid ah aqool xumo abaar ka daran, maxaa yeelay mar kasta waxaa majaraha u qabta maamul macangeg ah oon marnaba ka damqanayn kana fekerayn masiirka ummadda. Bal u fiirso nuxurka ereyada heesta hoos ku qoran oo tilmaan kooban ka bixinaya barwaaqada Eebe ku manaystay dhulka Soomaaliyeed. Dhulkayagu sabool maaha, saxro iyo abaar maaha, saban xumaadna kama dhicin. Xidig seerma weydiiyo sanad weliba waa khayr satigiyo dhiilahaan ka soofeen ku shubanaa haamaha la saabshaan subagana ku lulanaa sidig baanu maalnaa sumal baanu qalanaa sadbursiga kafaankiis Soomaali haddaan nahay sinji baan u leenahay. Sooyaalka Soomaaliya. Dhulkayagu sabool maaha, siigo iyo dabayl malaha, saxansaxiyo waa doog. Sagal iyo daruur iyo Soomaali haddaan nahay. Waa saymo roobaad. Xarig baa la soohaa. Aqal laga sameeyaa. Surad baa la duubaa. Waxaa lala sugaa gabadh. Xushmo sooriyo gobonnimo. Sinji baan u leenahay. Waa Maxamuud Tukaale Cusmaan. Sanadka cadceedda. Soomaalidu sida ummadaha kale waxay weligeed lahayd ilbaxnimo iyo aqoon lasoo saanqaaday jiritaankeeda. Aqoonta aas-aasiga ee layska hidda raacay oo ah mid saamayn iyo raadraac ku leh laamaha nolosha iyo qaybaha cilmiga, waxay mar kasta ku habaysnayd habdhaqanka bulshada.
Nidaamka gaarka u ah waxaa ugu mudan habka Soomaalidu u xisaabiso taariikhda sanadka cadceeda. Hab xisaabeedkani waa hanaan ka madax bannaan sannadaha hijriyada iyo kan miilaadiga. Sida odayaasha waaye aragga ah ay caddeeyeen, sanadka Soomaalida asalkii hore waxaa laga soo minguuriyey felega Nayruus, waxaana tirada laad laga bilaabaa habeenka dabshidka. Orashada sanadka cusub habeenka dabshidka waxaa lagu soo dhoweeyaa farxad iyo raynrayn. Dadweyne dayar u badan ayaa habeenkaas sameeya damaashaad iyo dabaaldeg lagu sagootiyo sanadkii tegey, laguna soo dhoweeyo sanadka cusub. Fiidka habeenka dabshidka waxaa caado soo jireena ah in dhallinyaradu dabka ka dulboodaan tiro ku jaango'an gutirsi. Fantasiyaha habeenka dabshidka waxaa lagu gunaanadaa ducada caanka ah: Allow nagahay oo na hareermari haraatida sanadkii tegey iyo hertida sanadka soo socda. Sanadka dabshidka waxaa lagu tiriyaa maalmaha toddobaadka, waxaana laga bilaabaa sanad Sabti ilaa sanad Jimce. Sida badan magaca sanad kasta waxaa la raaciyaa ama loogu magacdaraa naanays laga soo minguuriyey dhacdadii caanka ahayd ee sanadkaas soo martay, sida Axaddii abaartii Cagweyn, Isniintii Duumaale, Talaadadii roobkii Gabalqariye, Arbacadii Ayaxley iwm. Sanadka dabshidka oo ku salaysan bilaha dayaxa wuxuu ka kooban yahay 3 5 5 ayaamood. Ayaantu waa labo caanamaal ama labo 4 saac amase isku darka maalinta iyo habeenka. Bilaha dayaxa ee Soomaalidu ku xisaabtanto waxay u kala baxaan laba kooxood. Lix dalka iyo dadka. Bilaha 3 eberka ayaamood oo buuxa ku dhammaada waxaa loo yaqaan gardalad, waxayna ka kooban yihiin 7 bilood. Bilaha 2 sagaalka ayaamood ku dhammaada waxaa hoo yaqaan qamaas, waxayna ka kooban yihiin 5 bilood. Gobollada dalka bilaha magacyo kala duwan ayaa looga yaqaan. Tusaale ahaan, koonfur bilaha Maalmadoone, Boqoshoon iyo Waaberis waxaa loo yaqaan saddexda bilo saman, taas beddelkeeda waqooyi bilahaas waxaa looga yaqaan saddexda bilo rajalo, rajal hore, rajal dhexe iyo rajal dambe. Balse Soomaalida oo isku dhaqan ah, koonfur iyo waqooyiba waxaa laysku waafaqsan yahay in saddexda bilo saman ama saddexda bilo rajalo aan marnaba saddexdaas bilood geela xeradiisa laga bixin, beec, yarad, siin, irmaansi iwm. Walow deegaanada magacyada bilaha ku kala gedisan yihiin, islamarkaana ay jiraan gobollo bilaha u yaqaan magacyo Carbeed, isku celcelis ahaan magacyada inta badan gobollada laga isticmaalo anigoo tixgelinaya, waxaan halkan kusoo bandhigayaa isbarbardhig bilaha Soomaalida, bilaha hijriyada iyo bilaha miilaadiga. Soomaali, Carabi, Miilaadi. Dagoseko ayaamood. 2 9. Muxaram ayaamood. 2 9. Safar. 3 0. Xuskii iyo qadarintii loo samayn jiray habeenka dabshidka oo ah curashada sanadka Soomaalidu ku guutirsato iyo caadooyin kaloo muhiimad lahaa waa sii gurayaan ama waa sii baabaayaan, waayo waxaa loo arkay habdhaqan haraadi ah, waxaana laga doorbiday oo lagu bedelay habdhaqan iyo nidaam ay soo dhoofiyeen culture export waddamada Yurubta Galbeed iyo kuwa Carabta. Ku dhaqanka sanadka miilaadiga oo si caalami ah loo meelmariyey, munaasabadii dabaaldega dabshidka oo laga tegay waxaa lagu bedelay fantasiyo lagu weyneeyo habeenka ida Janaayo oo laysku salaamo Happy New Year iyo kulu caam wa antum bikhayr. 14219740 oo ku aadan maalintii Jamhuuriyadda Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta oo ah urur magac u yaal ah. Wixii ka dambeeyey taariikhdaas waxaa laysku dayey dadaal ballaarana loo galay in Soomaaliya si rasmi ah looga soo yaalka Soomaaliya. Sideed hirgeliyo mashruuc ku dhisan dhaqan Carbeed kaasoo loogu soo gabaday diin fidin. Waxaana lagu lamaaniyey baahinta dhaqanka Carabta iyo olole ku wajahnaa barashada luqadda Carabta. Tusaale, sannadihii 1980 iyadii waxaa dalka laga hirgeliyey ololihii barashada Carabiga ee ku caanbaxay Man Anta Anaa Jaamac, kaasoo geeska gees geyiga lagu baahiyey. Waxaa dadweynaha lagu khasbay barashadiisa, sababtuna waxay cuskanayd lacagtii ay mashruucaas ku bixiyeen waddamada Carabta Khaliijka ee ka hodmay wax soo saarka saliidda. Qorshihii Carabtu u dejisay dhalanroga iyo dhaqan doorinta Soomaalida ugu dambaystii wuxuu ku biyo shubtay barnaamij hadimo ka ah hidde dhaqankii Soomaalida ilaa la gaaray heer la bedelay magacyadii hore ee Soomaalida. Tusaale, magac Soomaaligii ragga Guuleed, Gurxan, Samatar, Suudi, Fiidow, Tooxow, Calasow iwm waxaa lagu bedelay magacyo Carbeed ay ka mid yihiin Fuwaad, Faysal, Cadnaan, Cawad, Cubayd, Cabdalla, Cabdiyum. Magac Soomaaligii haweenka Suuban, Sureer, Samawada, Awrala, Eebla, Shoco, Shaqlan iwm waxaa lagu bedelay magac Carbeed ay ka mid yihiin Fawsiya, Farxiya, Falastiin, Sucaad, Salma, Samiira iwm. Mashruucii carabaynta mushkiladaha laga dhaxlay waxaa ugu weyn magacyadii ku habaysnaa hidda dhaqan ab laga soo gaar waa la tirtiray, kadibna magac bixintii guud ahaan Soomaalida ku nool daafaha dunida waxay ku ururtay 100 magac Carbeed, 70 ragga ah iyo 30 haweenka ah. Asalka dadka. Sida diinta Islaamku noo caddaysay ama ay qeexeen xeeldheerayaasha ethnologists aqoonta durugsan u leh sinjiga dadka iyo tadawurka aadamiga jiilba jiil ka dhaxlay, waxaa laysku waafaqsan yahay in Nebi Aadam s kadib shucuubta maanta ku nool daafaha dunida ay dhammaan ka soo farcameen wiilashii Nebi Nuux dhalay ee magacyadoodu kala ahaayeen Xaam Nuux, Saam Nuux, Yaafid Nuux. Sida ku xusan taariikhda aadamiga, Nebi Aadan S iyo Nebi Nuux S waxaa u dhexeeyey 10,000 oo sano, islamarkaana Nebi Nuux wuxuu dacwada fidinta diinta waday muddo 1000 sano ku dhow. Hase yeeshee taariikhyahanadu ma sugin inta sano ama qarni ee kasoo wareegtay ama u dhexaysay wakhtigii Nebi Nuux iyo wakhtigii Nebi Ibraahim S. Walow dhulbaarayaasha archaeologists ay raadkii burburkii doonta Nebi Nuux ka heleen buuraleyda dalka Turkiya, islamarkaana isir yaqaanadu wada qirsan yihiin in ummadaha oo dhan kasoo jeedaan faracii Nebi Nuux, haddana weli layslama meel dhigin oo lama yaqaan waxyaabihii sababay kala gedisnaanta midabka iyo muuqaalka ummadahan. Aragti aad u kala fog ayaa la kala aaminsan yahay, waxaana ka taagan muran sagaal. Dalka iyo dadka xoog leh. Si loo soo bandhigo xaqiiq lagu qanco, waxaa loo baahan yahay baaris qoto dheer. Soomaalidu goormay soo degtay Geeska Afrika? Dadka loo yaqaan Xamaatiga asalkii hore waxay degi jireen cirifka waqooyi galbeed ee qaaradda Aasiya. Qarniyo kadib tarankii dadka oo batay awgeed wuxuu sababay isriix riix qaar la barakiciyey. Qolooyinkii la kaalin riixay si ay ku helaan degmo cosob ah, safar rugdoorsi awgii, qiyaastii 10,000 oo sano ka hor, buuraleyda Kawkaasiya ee ku taal inta u dhexaysa Badda Madow iyo Badda Kasbiyan waxaa ka soo hayaamay dad tiro badan oo Ximaatig ah. Wejigii laad ee geediga waxay ku hakadeen waqooyiga Afrika dalka Masar, halkaasoo ay weli ku nool yihiin dad Ximaatig ah, sida degmada Port Said. Wejigii labaadna waxay degeen buuraleyda Itoobiya, dabadeed waxay isku baahiyeen mandaqada waqooyi bari ee Afrika ee maanta deegaanka u ah. Dadka Ximaatiga waxay dhulka Geeska Afrika ka barakaasheen oo jahada koonfur galbeed u riixeen dad la oran jiray Sanji ama Wenyiki oo waagaas deegaankoodu ahaa dhulka la jeeda Badda Cas ilaa xagasha Raas Casayr. Waayihii hore dadkii loo yiqiin Sanjiga waxaa loo malaynayaa waayihii dambe inay isu beddeleen Baantuuga faracoodu ku firirsan yahay koonfur bari iyo bartamaha ee qaaradda Afrika. Isiryaqaanada ethnologists iyo dhaqanyaqaanada anthropologists cilmi baaristii ay ugu kuurgaleen muuqaalka iyo qaabdhismeedka jirka iyo lafaha ummadda dunida guudkeeda ku nool, inkastoo isir ahaan ay kasoo jeedaan qoyskii Nebi Nuux S, haddana muuqaal ahaan waxaa loo kala saaraa saddex qaybood oo kala ah: Sinjiga Kawkaasiya, Mongoliyiinta, Baantuga, Reciga Cawcasiyan, Tartanka Mongoliyan, Tartanka Negroid, Tartanka Negroid. Fashlashin dheeraad ah arag boga Bad Books Short Illustrated of Ethiopian History 1969 Ministry of Education 10. Sooyaalka Soomaaliya. 1 Soomaali, 5 Gaala ama Oromo, 2 Saaxo, 6 Afar ama Denaakilo, 3 Beeja, 7 Agawa ama Xabashi, 4 Sidaamo. 8 Masay waayihii dambe ku dhex milantay dadka Baantuga ah. Soomaalida, Oromada iyo Cafarta saddexdan qolo oo ah deris ood wadaag ah waxaa lagu tilmaamaa qowmiyado aad isugu dhow marka laga eego dhaqanka, muuqaalka iyo haybta luqadda, walow oraahda afafkoodu qaybo badan ay ku kala duwan yihiin. Marka laga shidaal qaato booqashadii taariikhiga ahayd ee boqoradii Hatshepsut Masaaridii hore ay hal shan qarni ka hor taariikhda miilaadiga ah ku timid dalkii Uduga, Puntland waa magacii waagaas Masaaridu u tiqiin Soomaaliya. Isiryaqaanada iyo dhulbaarayaasha baaris kadib raadreebyadii ay heleen waxay xaqiijiyeen in Soomaalida isirkeedu yahay Xamaatig, xiriir fac weyna ay la lahaan jirtay Masaaridii hore, waxayna dhulka ay maanta degan tahay soo degtay 4000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise S. Natiijada baarista isiryaqaanada sida ay u waafaqsan tahay dareenka abwaanada Soomaalida, bal si dhugmo leh u dhuux nuxurka heestan. Nuux iyo gadaashii. Duufaanka guurkii. Dadka wuu guweynahay guun soo jiraan nahay badii jiiday gebiyada dhulkii giigsanaan jiray meeshuu ka kala go'ay Gardafuuy ha noqotee weli goobtii baan naal caddaankiyo guduudkaba waan ku kala guracanahay muuqaalka guud iyo dhaqamada isgeli kara. Anfartaan gudboonnahay isku gibilna waan nahay Oromadiyo gaalaha ayaan gacal wadaagnaa. Gidigood rasuuladii. Mahad aan goyn iyo galad Eebbaha lehe ninba diin u gooniya hala gola yimaadee. Ugayiga u soo diray. Isu soo gurkoodii. Tii gebagabaysiyo guddigii kitaabada marka laysu geeyo guddoonshihii ambiyadiyo waxaan haysanaa gacan geesigay ku taallaa guusha magacyadeediyo yahay furaha lagu galo gadan karin muftaax kale guud ahaana uga diga fal xumaato geli kara geeridiyo dhimashada. Yaasiinkan qofkii goo ku gunaanadnayo ikhlaas lagu guneeyaa godka lagula hooyaa. Albaabada jannada guud oo aan nin garab maray. Muslim baanu nahay garo. U gudbiya walaalaha. Gudashada wanaago. Markii qaranba goonidii Afrikada la kala guro bulshada geeska bari xiga hal hal. Ku gadaaman baan nahay. Qaran iyo gob baan nahay lixdankii gumaysiga gacantiisa kala baxay calan midab u gaariyo sumada lagu gartaa tahay xidigtaa shan geeska leh. Geesh noo ilaalshiyo geesi uu ku dhaartoo gabashada ka caagiyo gebyaa baanu leenahay markay goob dagaal tahay guubaabada ku caanoo geeraarkiisa fulayadu dhex galaan cadaawaha.
Gaadiid baanu leenahay, gurgurshaanu raranaa, hadba waanu guurnaa, dayrtiyo gugii baan hadba meesha geeda leh cosobkooda guranaa, gadaal looma sahanshee galbeed baan u soconaa, goobaha barwaaqaa loda geeska weyn iyo arinooga goohaa dhitadiyo garoorkaan gocayada ku shubanaa, nigaxaa la giijaa, higaagaa la geliyaa, gadowgaa la riixaa, gaaridu ku heestaa, burcadkii kasoo goodigsaa lagu guraayo, galabtii la shiilaa, caanooyada ma gaarnee sixinkaanu gadanaa ama kayd la geliyaa, goosaarka dhiganaa. Geel baanu dhaqanaa, gaawaan u culanaa. Dalka iyo dadka. Gaaxdaan ka maalaa marna dhinaca guurka, gabadhii jacayl mudan yarad looga geeyaa, gaafkiyo arooskana ciyaar baan gingimanaa, gabladaanu tumanaa, dudadoo dhan gees baa aqal looga gooyaa, guri baanu leenahay u eg maabka guudoo aan dunida laga garan. Marka rarada laga guro xaragada gamaankiyo geenyaanu fuulnaa, warmahaan gimgimanaa, garowshaha xishoodkan baalda habagelinaa, martida gaajo haysoo gesiin kale aan loo hayn ayaa waajib gudashada hasha geela ka irmaan loo gowracayo, gole loo dugsiiyaa, hilbaha loogu geeyaa odayada gaboobiyo. Intii garasho dheer iyo guud ahaanba culimada gaar baa loo xurmeeyaa. Gocad baanu xiranaa, gamuun baanu qoranaa, gabooyaha la geliyaa, golxob baanu tumanaa, gaashaan baan yagleelaa, kabo fayga muuraan gocandhada ka sidanaa, geed baa la waabaa, gogol baa la fidiyaa, guurti lagu casuumaa, gar kastoo adeyg badan way tala gorfeeyaan. 1 2. Sooyaalka Soomaaliya. Go'aankoodu waa xeer dhibta soo gunaanada marka dhiig la kala galo. Dhaqar iyo qurgooyana culimada garsoorkiyo diintay u gudubtaa, xaqaa lagu guddoonshaa. Midhahaanu guranaa, gocosaanu qodonaa, hangoolka iyo gudintaan geedaha ku jaranaa, sisintiyo galeydiyo geed kastoo qudaaraan midba goob ku beernaa, xilliyada la goostaa ceel kastoo gundheer baan biyihiisa gaarnaa, abaarta uga gudubnaa. Dembi gelidi Qaabiil bankii geeriyaado. Haabiil markuu go'ay dhirta qodaxda guratiyo taariikh magaratooy godkii ugu horreeyee ina aadan galay baan geesihiisa weli naal tilmaantaydu waa gaar gobolkaygu waa caan nin ahraamta galay baa garta raad dadkaygee faraaciinadii gudubtiyo Masar. Jiilashii galay inaan goobtii uga haray googaa yaqaano. Gabar timaha dabatiyo gudniinkii la toli jiray waa dhaxal aan guurina weli geeska yaaloo bulshadan u gaaree. Diiwaanka noo geli. Waa Qadir Xirsi Yamyam. Magaca Soomaaliya xaggee ka soo unkamay? Buugga la yidhaahdo The Periplus of the Erythraean Sea ee markii taariikhda miilaadiga ah ay ahayd 50 sano keliya uu qoray badmareen Giriig ah, soo bixidii buugaas ka hor dalka Soomaaliya waxaa dunida looga yiqiin dhowr magac. Waxaa ka mid ahaa faraaciintii Masaarida oo xiriir ganacsi dartii safar joogto ah ku imaan jirtay xeebaha waqooyi bari, waxay ku magacaabi jireen dhulkii uduga Puntland. Giriigii hore dadka xamaatiga ah ee waagaas deganaa mandaqada waqooyi bari Afrika waxay ku magacaabi jireen Berberi, magacaasoo mar dambe isu beddelay Itoobiya oo macne ahaan Giriigu ula jeeday dadkii wejiga madooba. Carabtii hore waxay Soomaaliya ku magacaabi jireen Beri Cajam, magacaas macne ahaan waxay ula jeedeen dhulkii dadka aan Carabta ahayn ay deganaayeen. Sababtoo ah Carabtii hore ummadaha oo dhan waxay sabankaas u kala saari jireen Carab iyo Cajam. Haddaba dhulkii waayadii hore Soomaalida degi jirtay waxaa loo yiqiin magacyadaas iyo kuwo kale. Magacyadaas waxaa la isticmaali jiray taariikhda milaadiga casriga ah wixii ka horreeyey. Raadreebyada taariikheed ee laga helay kutubtii hore sida qaalibka ah waa isku waafaqsan yihiin magacyadaas dalka iyo dadka. 1 3. Waxaase laysku khilaafsan yahay asalkii hore meesha laga soo minguuriyey unuga magaca Soomaaliya iyo goortii uu hana qaaday. Taariikhyahanada Soomaali iyo ajnabiba weli waxay ku muransan yihiin asal ahaan arrinta ku saabsan saldhigga magaca Soomaaliya, waxayna kala aaminsan yihiin aragtiyo kala duwan soo ifbixidii magaca Soomaaliya. Taariikhyahanada inta badan fikradaha ay kala aaminsan yihiin marka laysku ururiyo doodaha macquulka u dhow biyadhacoodu waxay ku kooban yihiin saddex aragti oo kala duwan. Nin lagu magacaabi jiray Hiil Abroone, balse aan si rasmi ah loo qeexi karin silsiladda abtirsigii uu kaga aroori jiray awoowayaashiisii ximaatiga, ayaa dhalay laba wiil oo lagu kala magacaabay Sab iyo Samaale. Labadii wiil oo si ballaaran u tarmay, faracoodii wuxuu u qaybsamay hal lix qabiil. Sab waxaa ka farcamay beelaha Digil iyo Mirifle oo hayb ahaan u kala baxa saddex hal qabiil. Hadda deegaankoodu wuxuu ku baahsan yahay gobollada Koonfur Galbeed ka xiga Banaadir, gaar ahaan waxaa xudun u ah dhulka u dhexeeya labada webi Shabeelle iyo Jubba. Samaale waxaa ka farcamay beelaha sagaalka Samaale oo hayb ahaan usii kala baxa boqolaal qabiil. Samaalaha oo dad ahaan ka tiro badan Sab, deegaankoodu wuxuu ku baahsan yahay berin kasta iyo meel kastoo aqal Soomaaliyeed udubkiisu ka mudan yahay, waxayna camiraan dhulweynaha Geeska Afrika ee loo yaqaan jasiirad xigeenka Somali Peninsula. Beelaha sagaalka Samaale oo tirada badan iyo deegaanka ballaaran daraadeed ku hareeyey beelaha kale ayaa magaca Samaale noqday caan hana qaaday, ugu dambaystiina wuxuu isu beddelay Soomaali oo loo aqoonsaday magacii waddanka. Halkaas ayaana magaca Soomaaliya unugiisu kasoo jeedaa, maadaama faracii Hiil Abroone ay qiyaastii sideed shan bulshada ka yihiin. Inta badan Soomaalidu waxay rumaysan tahay in magaca Soomaaliya asal ahaan kasoo jeedo magacii awowgood Samaale. Soomaalida oo taariikhiyan lagu ammaano hidaheeda wanaagsan ee martisoorka, dadka socotada ah meel kastoo ay dalka Soomaaliyeed ka tagaan waxay kala kulmi jireen soo dhoweyn iyo martigelin wanaagsan. Dadka musaafurka ah marka la fariisiyo gogosha geedka martida loo waabay ayaa odayga qoyska loo martida yahay wuxuu odhan jiray, war hebel, geela u soo maal ama loda u soo maal. Shisheeyihii musaafurka ahaa ee dalka safarka ku yimid markii si fiican loo martisooray ayna wax badan maqleen Soomaal xoolaha, waxay waddanka ku magacaabeen dalkii Soomaal. Shisheeye u badan Carabtii waddanka socotada. Taariikhda Soomaaliya bogga 17 aad.
Wii Maxamed Ibraahim Axmed Liiqliiqato. Sooyaalka Soomaaliya. 14 ku timid ayaa dalka u yiqiin Soomaal, sidaas ayaana magaca Soomaaliya ku caanbaxay. Qaar ka mid ah taariikhyahanada ayaa aaminsan fikradaas. Hase yeeshee luqad yaqaanka Soomaalidu fikradan waa diidan yihiin, waxayna u cuskadeen in ereyga geela u Soomaal ama loda u Soomaal naxwi ahaan af Soomaaliga ku khaldan yahay, waayo af Soomaali ahaan ereygu wuxuu ku saxsan yahay geela soolis ama loda soolis. Laga soo bilaabo qarnigii 14aad ee taariikhda miilaadiga, gaar ahaan bilowgii badmareennada reer Yurub ay sahanka ku yimideen xeebaha Geeska Afrika. Qorayaashii reer Yurub ee wax ka qoray Geeska Afrika waxay si rasmi ah u hirgeliyeen magaca Soomaaliya. Waxay ku andacoodeen taariikhda markii u horreysay in magaca Soomaaliya laga maqlay, lagana soo xigtay Ordheere iyo heeso Itoobiyan dagaal kaga guulaystay Soomaali markay libin ku naaloodeen ay ku geeraareen. Sida la sheegay, dagaalkaas waxaa hogaaminayay boqorkii Xabashida Negus Yeshaq ee Itoobiya xukumayay 141429 ee taariikhda miilaadiga. Sida ay qoreen qorayaasha reer Yurub, Negus Yeshaq oo damac dalfidsi madax maray ayaa 1415 dagaal ku qaaday saldanadii Ifat ee xilligaas xarunteedu ahayd Harar, taasoo uu suldaan u ahaa hogaamiyihii la oran jiray Sacaadudiin. Dagaalkii la sheegay inuu dhex maray Negus Yeshaq iyo Sacaadudiin oo guushii ku raacday Negus Yeshaq darteed, libin ku geeraarkii Xabashida ayaa laga maqlay magaca Soomaaliya. Kutubta reer Yurub ku qoreen in magaca Soomaaliya soo ifbaxay qarnigii 14aad lagana soo wariyey Xabashida, wuxuu u muuqdaa been abuur lagu talax tagay, laguna talagalay in mujtamaca caalamka lagu marin habaabiyo, islamarkaana lagu xaqiro, laguna daboolo taariikhda filka weyn ee Soomaalida. Sababtoo ah qorayaasha reer Yurub caqiidada Masiixiyadda darteed, markay wax ka qorayaan arrimaha la xiriira taariikhda Soomaaliya iyo Xabashida, dhexdhexaad caadil ah kama noqdaan, waxayna weligood u janjeeraan si cadna ula saftaan Xabashida. Eexdaas waxaa saldhig u ah qaylodhaantii xambaarsanayd fariimaha dhiilada lahaa ee Xabashidu weligeed ku beer laxawsan jirtay waddamada reer Yurub, taasoo nuxurkeedu ahaa waxaan nahay jasiirad Masiixi ah oo ku dhex taal badweyn Muslim iyo cawaan ah. Soomaalidu ma Carab baa mise Afrikada madow iyo Oromada aan wadanaal? Ma intaan ilaawaan Abuu Haashim gelayaa? Abtirsiimo qoranno intaan jiray ku siman iyo isirkayga kee baa dalka iyo dadka 15 taariikhda ka akhriyey? Mise mala awaal baan ku awoowaseegaa? Oboq iyo Hargeysiyo Awdal iyo Berbera iyo Nugaal oogadeediyo ardaayada Shabeeliyo ilaa beesha Naft afartiisa gees iyo Muqdisho unuunka ah ummadayda joogtee diin iyo afkeliya ah u eg anigu saan ahay aabbiyo adeer iyo eediyo ayeeyaba oday qurihii wada dhalay ee alif kordhaban iyo aayadaha Qur-aanka ah hikaad keliya ku akhriya waa kala abbiyaa yidhi. Waa Aqaadir Xirsi Yamyam. Marka layska dhaafo sheekooyinka ku dhisan kutirikuteenka iyo dhalanteedka, sugitaanka iyo saxitaanka isir ummadeed waa shaqo aad u culus, waxaana lagama maarmaan ah in arrinta qeexidda isirka loo cuskado natiijada baarista iyo raadraacyada ay soo bandhigeen xeeldheerayaasha kale ah: aqoon-yahanada sinjiyada ummadda isirka bulshada, ethnologists, anthropologists, raadadkii dadkii hore, archaeologists. Haddaba aqoon-yahanada ku xeesha dheer saddexda maado ee sare ku qoran cilmi ahaan waxay isku waafaqsan yihiin in Soomaalida isirkeedu yahay ximaati ka tirsan bahweynta Kushaatiga Bari. Iyadoo runtu ay sidaas tahay ayaa 100kii sano ee lasoo dhaafay waxaa la faafiyey sheekooyin kutirikuteen ah oo lagu tibaaxay in Soomaalidu isirkeedu kasoo jeedo Carab. Sheekooyinka dhahaya Soomaalida isirkeedu waa Carab markii ugu horreysay waxaa alifay qaar ka mid ah culmaawdiinka Soomaaliyeed. Wadaadadii curiyey fikradda tibaaxaysa Soomaalidu waa Carab marnaba sooma bandhigin wax daliil ama qiil ah oo ay kasoo minguuriyeen raadraac ku salaysan taariikh dhab ah iyo go'aan laga soo xigtay saddexda kooxood aqoon-yahanada sare ku xusan. Ragga aaminsan fikradaas ee u ololeeya Soomaalidu waa Carab, marka la tixgeliyo xoojinta iyo qiimaynta caqiidada diinta Islaamka, waa fikrad guud oo ay la wadaagaan muslimiinta kale ee dacallada dunida ku nool. Maxaa 16 Sooyaalka Soomaaliya yeelay dad badan oo ka mid ah muslimiinta, Huwiyiinta Shiinaha, Hawsaha Nigeria, Ashantiga Ghana iyo kuwo kaleba waxay rumaysan yihiin kuna doodaan in isirkoodu kasoo jeedo Carab, weliba xiriir dhiig iyo dhalashaba la leh Nebi Maxamed nink ayna yihiin Quraysh. Laakiin diinta Islaamka ma ogola in qofku isirkiisa bedelo kana aaba yeesho oday aan dhalin, sida ku cad kitaabka Qur-aanka ah Suuratu Al Axsaab aayadaheeda 4aad iyo 5aad. Sidoo kale axaadiis fara badan ayaa iyana tilmaamaya in qofna uusan u nasab sheegan karin oday aan dhalin, taasina ay ka ratimayso ciqaab Alleh. Diinta Islaamka waxaa Alle usoo dejiyey guud ahaan insaanka ku nool dacallada dunida ee kala sinjiga ah, waxaana Eebe risaalada ugu soo dhiibay Nebi Moxamed nink oo ahaa kii dad oo dhan ugu khayrka badnaa ee lagu khatimay ambiyadii Alle doortay, khayru khalqilaahi, khaatimul ambiyaa. Haddaba culummada diinta oo waayadii hore ahaan jiray aqoon-yahanadii indhaha u ahaa bulshada ayaa ambaqaadkoodii cuskanaa caadifadda diimeed wuxuu abuuray jahawareer lagu marin habaabiyey isirkii Soomaalida.
Dhowr wadaad oon si dhab ah u fahmin nuxurka diinta Islaamka, ayna isaga qaldan tahay muslimnimada iyo nasabadda, islamarkaana si niyad ah u aaminay carabnimada maadaama Nebi Moxamed ka dhashay, in sinjiga carabtu ka fadli badan yahay sinjiyada kale, waxay qoraal iyo oraahba muran iyo mugdi ku geliyeen ciriqa isirka Soomaalida iyo taariikhdeeda filka weyn. Wadaadadii jeclaanta carabtu madax martay ee bulshada ka dhaadhiciyey taariikhda been abuurka ah waxaa ka mid ahaa: 1. Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Celi, reer Warsheekh, wuxuu buug ku qoray in isirka Soomaalidu ka soo jeedo Carab, magacyadii asal ahaan Soomaalidu hidaha ulahaan jirtay sida Abgaal, Hawiye, Irir Yum. Wuxuu tibaaxay ama ku sheegay inay ahaayeen magacyo naanays ah, wuxuuna ku bedelay magacyo Carbeed sida Cali, Sheekh Axmed Xaawiye, Raxmaan, Cusmaan Yum. Sheekh Cabdiraxmaan oo sii faahfaahiyey abtirsiga beelaha Samaale wuxuu ku arooriyey Quraysh, wuxuuna u qoray sida tan: Samaale Maxamed Xambal Mahdi Maxamed Axmed Caqiil Abidaalib Cabdimudalib bin Haashim. Waxaa kaloo jira sheeko odhanaysa sanadkii 5aad ee taariikhda hijriyada koox muslimiin ah oo hogaamiyahoodu ahaa Caqiil Abidaalib ayaa kasoo carartay ama kasoo qaxday cadaadis kaga yimid carabtii cawaanta ahayd. Kooxdaasi markay kasoo tallaabeen badda cas waxay degeen xeebaha waqooyi bari Afrika, dabadeed markay ku nagaadeen dhulkaas waxay haween ka guursadeen dadkii dhulka loogu yimid, waana tarmeen. Sidaas awgeed guud ahaan Soomaalidu, gaar ahaan beelaha Samaale, isir ahaan waxay kasoo farcameen Caqiil bin Abidaalib ayaa dadka qaarkii aaminsan yahay. Hase yeeshee sheekadaas ku tiri kuteenka ah wadaadada mooye, dadweynaha beelaha sagaalka Samaale 90 waa ka horjeedaan sheegashada Quraysh, kumana abtirsadaan haybta dalka iyo dadka. 17. Caqiil Abidaalib. Dadweynaha beelaha Samaale oon marnaba u dhiga nuglayn carab sheegashada ka sokow, ragga u ololeeya meelmarinta mashruuca carabaynta waxaa looga baahan yahay inay soo bandhigaan adilooyin iyo qiil lagu qanci karo, islamarkaana waa in ay xaqiijiyaan magaca hogaamiyihii muslimiintii usoo qaxday waqooyi bari Afrika, sababtoo ah sida ku xusan taariikhda Islaamka, kooxdii muslimiinta ahayd ee kasoo haajirtay nawaaxiga Maka ee soo gaartay xaruntii Xabashida oo waagaas laga xukumi jiray shucuubta ximaatiga ee deganayd geeska Afrika, waxaa hogaaminayay Jacfar ibnu Abi Daalib. Muddo kadib waxaa ka daba yimid rag loo soo ratibay inay dib ugu celiyaan dhulkii ay kasoo fakadeen, balse muslimiintii waa diideen inay dib ugu laabtaan dhulkii ay kasoo qaxeen. Dacwadiina waxay gaartay boqorkii xilligaas xukumay Xabashida, Nagaashe. Boqor Nagaashe wuxuu muslimiinta su'aalay sababta ay u caasiyeen diintii ay ka dhexleen awoowayaashood. Jacfar Abi Daalib oo ahaa hogaamiyihii kooxda muslimiinta ayaa boqorka u sharaxay nuxurka diinta Islaamka, wuxuuna ku dooday sida tan: Boqoru, waxaan ahaan jirnay qoom jaahiliin ah oo caabuda sanamyada, oo cuna bakhtiga, oon ceebta ka xishoon, oo siday u kala xoog weyn yihiin isu dila, iyadoon loo aabayeelin xigto iyo deristoona, ilaa Alle noo soo diray rasuul naga dhashay oo aan ka rumaynay dhaqankiisa wanaagsan, hufnaanta haybadiisa iyo hogaamintiisa toosan. Wuxuu noogu yeeray inaan ka baxno baadinimada oon iska dayno caabudidda sanamyada, islamarkaana aan caabudno Alle keli ah sut. Wuxuu kaloona faray inaan fulino amarka Eebe oo aan runta ku hadalno oo aan xaqdhowrno deriskeenna oo aanaan cunin xaaraanta iyo maalka agoonta, inaan dhexdeena isu naxariisano oo aynaan isdilin. Wuxuu kaloo nagu hanuuniyey inaan caabudno Alle waaxidka ah ee koonka abuuray oo aan cibaadaysano, tukano salaada, soono, sadaqada siino masaakiinta iyo fuqarada. Sidaas ayaan ku rumaynay diinta Islaamka oo ah xaq mugdigiina naga saartay, islamarkaana waxaan ka tagnay caadadii aabbayaasheenu ku caabudi jireen sanamyada. Boqor Nagaashe oo lagu sheegay inuu ahaa hogaamiye caadil ah, markuu ka baaraan degay doodii Jacfar Abidaalib islamarkaana fahmay dulucda diinta Islaamka, wuxuu magangeliyo siiyey qaxootigii muslimiinta ahayd. Hase yeeshee dhowr sano kadib markii muslimiintu xoogaysatay oo ka guulaysatay kufaartii, kooxdii Jacfar dib ayay ugu laabteen guryahoodii. Muslimiintii soo qaxday ee dhulka Xabashida degtay in Jacfar Abidaalib horsocday waxay ku qeexan tahay kutubka siirada ama taariikhda rasuulka nink, laakiin lama heli karo xataa hal sadar oo lagu qoray magaca Caqil Abidaalib inuu ka mid ahaa kooxdii usoo haajirtay Ardul Xabasha ee xageebaa wadaadadu. Faahfaahin dheeraad ah arag guud ahaan kutubta siirada rasuulka, gowr ahaan buugga Islam in Ethiopia boga 45aad. Waqiji Spencer Tmingham 1953, published Frank S. Olid, London. Sooyaalka Soomaaliya. 18. Kasoo minguuriyeen sheekada odhanaysa Caqiil Abidaalib ayaa Soomaaliya yimid. Sidaas awgeed waxaa la rumaysan yahay in diinta Islaamku ay geyiga Soomaalida soo gaartay hijradii laad ee muslimiintii Jacfar Abidaalib hogaaminayay ay ku soo gashay mandaqada geeska Afrika. Marka laga shidaal qaato baydadka gabaygan, wuxuu tilmaamayaa Nebi Maxamed nink intuu noolaa in Soomaalidu tawxiidka qirtay. Ubadkoodii baan nahay anagu Aadan iyo Xaawo, awlaadii Xaam baan abtirsiga kaga aroornaaye, ilmihii Soomaalaanu nahay, ul iyo diirkeeda, ilma adeer Oromadaanu nahay, gaalla idilkeeda, ardi sababa ummadaha deegaan ehel wadaagnaye, Afrikaanka iyo Carabtaan ood wadaagnahaye, ummaddii rasuulkan nahiyo, muumin abidkeene, cashahaad garaal baan ahayn, intuu joogay nebigiiyo ilbaxnimo afsuugaan leh baa Eebe ina siiyey, oogada madow iyo casaan, amar Ilaahay ah, geesinimo loo wada og yahay, dayn abidkoodba. Wati Maxamed Warsame Tabantaabo. 2. Xaaji Cali Majeerteen oo ah reer Boosaaso ayaa isna sida Sheekh Cabdiraxmaan Celi aad u buunbuuniyey in isirka beelaha Daarood ka soo jeedo Caqiil Abidaalib.
Walow maqal mooye aanan arkin buugaag Xaaji Cali Majeerteen qoray, waxaase jira shiciro iyo suugaan xaajigu hal abuuray. Kuwa caanbaxay waxaa ka mid ah: Bin Caqiil biyaha Jabarti, binu Haashim baan ahaye, haddii lays kala baheeyo, bah ina haajiraan ahaye, Daaroodka sida badaha u ballaartay baan ahaye, been lama ableeye, biifaha hartaan ahaye. Sheekada Carab sheegashada iyo geeraarkan oo si ballaaran loo faafiyey lagana dhigay mashruuc siyaasadeed, maaliyadna lagu meelmariyey, waxay u muuqataa in qaar ka mid ah dadweynaha Daarood siiba Majeerteen ay aamineen beentii dhegaha looga afuufay. Waxaa kaloo sii baritaaray sheeko kaloo kuturikuteen ah taasoo odhanaysa: Sanadkii 80 aad ee taariikhda hijriyada, xukuumaddii Islaamka ee xilligaas talada haysay waxay Ardulshaam ka soo masaafurisay nin la odhan jiray Sheekh Arraxmaan Ismaaciil Jabarti. Maamulkii Shaam waagaas ka jiray, go'aankii cayrinta ee Sheekh Cabdiraxmaan lagu fuliyey oo halkudhigiisu ahaa ereyga darada oo macnihiisu yahay kii la ceyriyey, wuxuu naanays u noqday Sheekh Cabdiraxmaan. Naanaystii darada oo hana qaaday goor dambe waxay isu beddeshay Daarood oo noqday magac hirgalay iyo hayb qabiil, wuxuuna si rasmi ah u nasakhay magacii Arraxmaan. Sheekada odhanaysa isirka beelaha Daarood waa Carab oo si ballaaran dalka iyo dadka 19 loo buunbuuniyey, habka loo sharaxay waxaa ka mid ah qiso qosol iyo layaab leh. Sheekh Cabdiraxmaan markii la soo eriyey keligii ayuu dooni ka soo shiraacday Ardulshaam, wuxuuna horay u soo qaatay hilib sarar ah keliya. Mucjisada karaamadiisa awgeed, markuu feentaba cunaba hilib cusub ayaa lafaha feeraha buuxin jiray oo waxay noqon jirtay sideedii hore. Muddadii uu safarka ahaa oo lagu qiyaasi karo dhowr bilood, wuxuu quudan jiray oo ku noolaa hilibkii sararta ahaa oo markasta is-cusboonaysiin jiray. Khuraafaadkaas qalbiga dadka la qabadsiiyey waxaa laga curiyey mahmaahda caanka ah: "Sahaydanda sarartii Daarood Allaha kaaga dhigo." Doontii Sheekh Raxmaan watay waxay la soo sabaysaba aakhirkii wuxuu ka soo degay xeebta Bareeda oo ka tirsan degmada Caluula ee gobolka Bari. Sida sheekada ku tirikuteenka ah odhanayso, Sheekh Arraxmaan markuu gaaray berriga wuxuu koray oo hoy ka dhigtay geed weyn oo ku ag yiil ceel biyo leh. Dhowr maalmood kadib gabar lagu magacaabay Doombira Dir ayaa ari u soo aroorisay ceelkii, waxayna aragtay ninka geedka fuushan, halkaas ayayna isku barteen, wuxuuna la waraabiyey arigii. Gabadhii markay arigii gurigii geysay waxay aabbaheed Dir u sharaxday dhacdadii ay kala kulantay ceelka. Odaygii Dir oo xilligaas ahaa hogaamiyaha deegaankaas wuxuu u tegay Sheekh Arraxmaan oo geedkii fuushan, wuxuuna u ballanqaaday magangelyo hadduu geedka ka soo dego. Sidaasna Sheekh Arraxmaan waa aqbalay, wuxuuna raacay Dir. Dabadeed wuxuu ku mehriyey gabadhiisii Doombira Dir. Sida sheekada oraahda ah loo tabiyey, lamaanuhu waxay isu dhaleen afar wiil oo lagu kala magacaabay Sede, Tanade, Awrtable iyo Kablalax. Marka loo kuurgalo jiritaanka xaqiiqda sheekada sare ku qoran, waxaa lagama maarmaan ah in jawaab macquul ah loo helo su'aalahan. Daarood oo lagu tilmaamay Carab ka soo haajiray Ardulshaam, maadaama uusan hore wax aqoon ah u lahayn af Soomaaliga, islamarkaana Doombira iyo aabbaheed aysan iyaguna aqoon hore u lahayn af Carabiga, yaa u kala tarjumay oo suurtageliyey inay isfahmaan? 1980kii mar aan safar shaqo ku tegay magaalada Xudur, waxaan isku dayey inaan hasaawe shukaansi la yeesho gabadh qurux loo dhameeyey tin ilaa erib. Gabadha oo lahayd gole joogsi wacan darteed, durbadiiba waxaa dareenkayga saaqay mawjado caashaq. Ayaan daro farqiga lehjad goboleedka ayaa caqabad ku noqday inaan isweydaarsano haasaawe, sababtoo ah anigu kuma hadli karin lehjada Maaymaayga, sidoo kalena gabadhu kuma hadli karin lehjada Maxaatiri. Haddaba 1980kii haddii aan afgaran waayey gabadha Soomaaliyeed, suurtagal ma tahay nin Carab ah oo weliba korcad inuu 1350 sannadood ka hor afgarto oo afo ka dhigto gabadh Soomaaliyeed? Sooyaalka Soomaaliya 2-0. Teeda kale, harnaanka guurku waa hidda dhaqanka muqadaska ah oo loo dhowro hab adag oo taxadar iyo hubsasho leh. Soomaalidii hore waxay si feejigan uga fiirsan jirtay nasabka ama kufka arrimaha guurka. Markasta waxaa shuruud lama dhaafaan ah ahayd hubinta gayaanka lamaanaha. Haddaba marka laga shidaal qaato hidda dhaqanka sooyaalka ah, odaygii Dir Aji Irir Samaale isaga oo aan wax yarad ah ka qaadan in gabadhiisu ay guursato nin aan la aqoon nasabkiisa iyo isirkiisa, waa arrin aan macquul ahayn kana baxsan moorada maangalka. Sheekadaani waxay u eg tahay mid laga soo qishay Qur-aanka suuradda Alqasas aayadda 2-3 aad ee ka hadlaysa qisadii Nebi Muuse s. Kaba soo qaad inuu jiro guurka lamaanaha Daarood Doombira. Sida qaalibka ah, ummadaha dacallada dunida ku nool waxay ka siman yihiin dhowrista hidda dhaqanka guud ee jiilba jiil ka dhaxlay. Magac bixinta oo layska hidda raaco waa dhaqan guud, aabe kastana markuu u akhlalayo ubadkiisa wuxuu ku sameeyaa oo ugu magacdaraa awoowayaashiisa hore. Haddaba haddii Daarood ahaa wadaad Carbeed, wuxuu wiilashiisa ku magacaabi lahaa magacyo laga soo minguuriyey Carabta sida Cabdulaahi Ismaaciil Cali Iyuum, ee wiilashiisa kuma magacaabeen Kablalaxsade Awrtable Tanade. Soomaalida sebenkan u qaxday Yurub, Ameerika, carruurta ay halkaas ku dhaleen waxay ugu wakhlaleen magacyo Soomaali ee uguma wakhlalin magacyada dadkii ay u tageen sida Peter, John, David, Edward Ium. Haddiiba uu jiray nin la yidhaah Daarood Ismaaciil Jabarti oo Soomaaliya yimid, waxay u eg tahay inuu ka yimid dalka Eritrea oo qabaa'ilka ku nool mid ka mid ah lagu magacaabo Jabarti, ee koleyba kama imaan Ardulshaam.
Su'aalaha sare ku xusan marka si cilmi ah oo caqligu ogol yahay loo lafaguro, islamarkaana lagu dabaqo ama la barbardhigo nuxurka sheekada odhanaysa Daarood oo Carabta ka yimid ayaa guursaday Doombira Dir, natiijada baarista oo biyodhaceedu u muuqdo been abuur la dhoodhoobay ka sokow, odayaasha aqoonta durugsan u leh taariikhda Soomaalida, siiba marka bulshada loo kala saar saaro beelbeel laga raadraaco taranka tagooga, waxay diidan yihiin, si weyna uga horjeedaan jiritaanka guurka Daarood iyo Doombira. Qiilka iyo caddaymaha odayaashu soo bandhigeen ama taariikhda ay aaminsan yihiin waxaa saldhig u ah laba arrimood. Waxay ku doodaan Dir wuxuu dhalay wiilal tiro badan, waxaa ka mid ah afarta Madaxweyne Dir, Madoobe Dir, Madaluug Dir iyo Mahe Dir. Maadaama ubadkiisa wiilal keli ah ay ahaayeen, wax gabadh ahna xataa mid qura aysan ku jirin ubadkii Dir dhalay, magaca Doombira waa been abuur beri hore la baahiyey oo haba yaraatee aan raad iyo sal lahayn. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa been fakatay runni ma gaarto. Marka laga reebo beelaha jareerka ah ee ku nool jiinka webiyada iyo beelaha gibilcada ah ee degan xeebaha Banaadir, Soomaalida inteeda kale waxay kasoo farcantay Sab iyo Samaale. Maadaama labadaas haybood keli ah Soomaalida labo hal dalka iyo dadka xoolo dhaqatada ah ay ku midaysan tahay, odayaashu waxay aaminsan yihiin in Daarood dhalasho ahaan ka mid yahay bahweynta sagaalka Samaale, waxayna abtirsiga kaga arooriyeen Daarood Dagaale Aji Irir Samaale. Odayaashu waxay isku waafaqsan yihiin Aji Irir oo dhalay laba wiil oo kala ah Dir Dagaale, magacii Dagaale oo aan u hanaqaadin sida kuwa la-ayniga ah darteed inuu isu beddelay Daarood, balse waxay isku khilaafsan yihiin sida magacii Dagaale u tirmay. Qaar waxay ku doodaan oo rumaysan yihiin in magacii Dagaale waa dambe u doorsoomay Daarood. Qaar waxay ku doodaan oo rumaysan yihiin in Daarood ka mid yahay ubadkii Dagaale, iyadoo Daarood mooye intii kale ilma Dagaale ay ku milmeen beelaha Oromada ee ku dhaqan gobolka Baali, xuduudka Kenya Itoobiya. Taariikhda oraahda ku salaysan ee odayaasha laga wariyey oo biyodhaceedu yahay saddex qaybood oo kala duwan, tan runta ah Eebe uun baa yaqaan, waxayna kala yihiin sida hoos ku qoran. Magacii Dagaale ayaa Daarood isu beddelay. Daarood waa wiil uu dhalay Dagaale Aji Irir. Ilma Daarood waa ubadkii Doombiradir. Haddaba fikradaha kala duwan ee odayaasha taariikhda ku tirikuteenta ah aqoonta u leh adilooyinka ay soo bandhigeen marka lasoo koobo nuxurkoodu wuxuu ku urursan yahay: Daarood faraca iyo tagoog miday tahayba isir ahaan wuxuu kasoo jeedaa Samaale Hiil Abroone. Sheekada odhanaysa Daarood wuxuu ahaa nin Carab ah oo la xididay Dir Aji Irir haddiiba ay jirto, maadaama beelaha ka tarmay ubadkii Daarood ay ku milmeen abtiyaashood, waxay xaq u leeyihiin inay nasab ahaan ku abtirsadaan haybta hooyadood. Dadka maangaabka ah ee xurgufta qabiil dartii Daaroodka ku fogeeya kuna riixa Carab shisheeye ah waa inay garwaaqsadaan sharciyan in qof kastaa xaq u leeyahay inuu hooyadii iyo aabihii midkuu doono ku abtirsan karo. Xadiis sugan oo Nebi Maxamed nink laga wariyey wuxuu leeyahay: wiilka gabadhiinu dhashay idinka ayuu idinka mid yahay. Teeda kale, daafaha dunida qowmiyadaha kala sinjiga ah ee ku nool, inkastoo dhaqankoodu kala duwan yahay, haddana nidaamka qeexaya in hooyada iyo aabahaba lagu abtirsan karo waa hab jira. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa bulshada Isbaanishka Spain oo xeer dhaqankeedu ogol yahay in qofku ku abtirsado faraca iyo tagooga hooyo aabe midkuu doono. Qoraa ahaan anigu waxaan waafaqsanahay oo xoojinayaa Daarood Dagaale Aji Irir, sababtoo ah natiijada baaristii aan sameeyey ayaa sidaas ku biyo shubatay. Sida ku qeexan labada qiso ee aan kusoo qaadaa dhigay qaybaha lasoo dhaafay, si la mid ah waxaa la shaaciyey sheeko odhanaysa qiyaastii qarnigii 13aad ee taariikhda miilaadiga waxaa dalka yimid wadaad la odhan jiray Sheekh Isaaq bin Axmed bin Haashim iyo 40 wadaad oo kale oo xertiisa ahayd. Sida sheekadu odhanayso, waxay kasoo tallaabeen Badda Cas, dabadeed waxay sooyaalka Soomaaliya 22 degeen oo xarun ka dhigteen buurta lagu magacaabo Sayane oo ku taal cirifka Koonfur Galbeed ee magaalada Berbera. Afartankaas wadaad oo qasdigoodu ahaa diin fidin sida la sheegay waxaa ka mid ahaa wadaadka caanka ah ee la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Alkownayn. Ninkaas oo loo nisbeeyo halyeygii horyaalka ka ahaa hirgelinta diinta Islaamka ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida. Sheekh Yuusuf sida la sheegay waa ninkii alifay barashada alifbada, higaada af Carabiga in loo rogo higaad af Soomaali ah, wuxuuna ka dhigay alif la kordhabay, alif la hoos dhibay, alif la goday. 3, sida Sheekh Cabdiraxmaan Celi Xaaji Cali Majeerteen oo kale, waxaa jiray wadaado u dhashay haybta Isaaq oo kaalin mug leh ka qaatay carabaynta beelaha Isaaq. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Almakaahili iyo Sheekh Cabdi Awnuur oo ahaa reer Hargeysa. Qiyaastii dabayaaqadii qarnigii 19aad ee gumaystayaashu dalka soo galeen, taariikh qorayaal ajnabi ah oo waraysi la yeeshay labadaas wadaad iyo qaar kale, waxna ka weydiiyey halka isirka Soomaalidu kasoo jeedo, waxay diiwaangeliyeen macluumaad ay kasoo xigteen labadaas wadaad oo ku guulalistay inay taariikh qorayaasha ka dhaadhiciyaan in beelaha Isaaq nasabkoodu kasoo jeedo Carab. Fikradda carabaynta beelaha Isaaq oo si weyn u hana qaaday bilowgii mashruucaas, dadweyne tiro badan oo Isaaq ah ayaa rumaystay curinta iyo sheegashada abtirsiga Haashimiyadda, taasoo asal ahaan aan si dhab ah loo qeexi karin halkii laga soo minguuriyey, waxaase lagu saleeyaa dhowr qiso oo qaab ahaan kala duwan. Odayaasha ku takhasusay xifdinta abla ablaynta iyo isku xirka abtirsiga beelaha waxay aaminsan yihiin in abtirsigii Isaaq asalkiisu ahaa Isaaq Axmed Maxamed Xiniftire Mahedir, balse saben dambe oo ku beegan dabayaaqadii qarnigii 19aad ayaa loo bedelay Sheekh Isaaq bin Axmed bin Haashim.
Isaaq oo haybtooda asalka ay ahayd Dir, balse soo gelidii Ingiriiska kadib haybtii Dir waxay isu beddeshay Carab. Taariikh yahanada Soomaalida qaar ka mid ah waxay rumaysan yihiin in sababta abtirsiga loo beddelay ay ka dhalatay qorshihii gumaysiga ee saldhigiisu ahaa qaybi oo xukun. Maxaa yeelay soo gelidii gumaysiga wixii ka horreeyey, beelaha degan gobollada waqooyi waxaa haybtooda loo kala saari jiray Dir iyo Daarood. Maadaama beelaha Dir ay tiro ahaan badnayeen majority, si loo qaybiyo beelaha Dir loona kala dhantaalo wadajirkooda iyo cududooda, maamulkii gumaysigu wuxuu dhiirigeliyey Carab sheegashada Isaaq. Waxaa kaloo jirta sheeko ku tirikuteen ah taasoo odhanaysa Ingiriisku markuu si rasmi ah u qabsaday mandaqada Bariga Afrika, dadyowgii kala sinjiga ahaa ee ku hoos jiray maamulka maxmiyadihiisa waxaa loo kala saaray saddex dabaqadood: caddaanka reer Yurub, midablaha reer Eeshiya iyo madoobaha reer Afrika, oo xuquuq iyo darajo ahaan kala sarreeyey. Waxaa ugu liitay dadka madow. Haddaba rag Isaaq ah oo ka shaqayn jiray maamulkii maxmiyadihii dalka iyo dadka. 2-3 Bariga Afrika ayaa damiirkoodu diiday in lagu dhaqo nidaamkii xaqiraada ahaa ee dadka madow loo qorsheeyey. Sidaas awgeed raggii Isaaq si ay ku helaan qadarin iyo karaamo aadaminimo waxay ku doodeen islamarkaana maamulkii Ingiriiska ka dhaadhiciyeen inay yihiin Eeshiyaan, isirkooduna ka soo jeedo Carab. Dacwadaas waa meel martay, waxaana loo aqoonsaday raggii Isaaq inay yihiin Carab xaquuq ahaan la siman dadka midabka leh ee reer Eeshiya. Waxaa kaloo sheeko ku tirikuteen ah ay leedahay 1940 iyadii oo ku beegan xilligii Soomaalidu ka damqatay dibindaabyadii gumaysiga. Ururadii Silsl oo ahaa kuwii curiyey afkaartii aaya ka talinta ummadda ayaa la sheegay inay qayb ka qaateen fikrada Carabaynta. Ururadaasi si ay ku hirgeliyaan himiladii hanashada xorriyadda, halgamayaashii Silsl waxaa dantu ku kaliftay inay waddamada Muslimka ah weydiistaan taageero, gaar ahaan waddamada Carabta oo waagaas Masaaridu hormood ka ahayd. 1950 iyadii Mudane Jamaal Cabdinaasir oo ahaa hogaamiyihii Masaarida wuxuu hiil iyo hooba la garab istaagay qadiyadii gobonimodoonka qaaradda Afrika. Siiba wuxuu si cad oo wax ku ool ah u taageeray halgankii Soomaalidu ugu guntatay guul iyo gobonimo. Sababtuna waxay cuskanayd in Masaaridu hesho waddan ay ku salliddo Itoobiya, si haddii Itoobiya ay u xirto biyaha webiga Blue Nile dagaal loogu qaado. Taasna waxaa caddayn u ah dagaalkii 1964kii dhex maray Xabashida iyo Soomaalida. Jamaal Cabdinaasir wuxuu Soomaaliya usoo diray qoriga askarta Soomaalidu u taqaan Xakiim Fargooye, balse Masaaridu ku xayeysiisay Alxakim Xayaatul Soomaal Mowtul Xabash. Rag majeerteen ah oo xubno firfircoon iyo xiddigo siyaasadeed ka ahaa halgamayaashii Siil ayaa waddamada Carabta ku beer la xawsaday in isirkoodu ka soo jeedo Carab, sababtoo ah waagaas Soomaalidu waxay aaminsanayd qoladii Carabtu taageerto inay majaraha u qaban doonto maamulka mustaqbalka dowladda Soomaaliya ka dhalan doonta. Sidaas darteed kooxdii reer Boosaaso si ay ku soo jiitaan kalsoonidii Carabta waxay xarumihii xisbigii Siil ka hirgeliyeen hees walwaaleed hadafkeedu ahaa ammaan iyo duco loo hibeeyey hogaamiyihii Masaarida Jamaal Cabdinaasir. Waxaa ka mid ahaa: Geedkii jirid leh baa nabsaa jebiyee Jamaal ma ka xiray jannadii Yurub. Siyaasiyiintii Isaaq ee horseedka ka ahaa halgankii Siil si ay ula loolamaan ugana dabaaqaan Carab sheegashada Daarood waxay go'aansadeen inay ka sare maraan Carabaynta Daarood, waxayna sheegteen Saado oo ah qaybta ugu mudan magaca haybta Asharaafta. 1950 iyadii goortii beelaha Isaaq aad looga dhaadhiciyey nasabka Carab sheegashada ayaa nin reer Hargeysa ah oo la oran jiray Boobe Cabsiye Cali Liibaan Madhibaan wuxuu ku maansooday sooyaalka Soomaaliya. 2-4 Goortay taraareen rag baa Saado tiigsadaye, ansataydu Soomaali bay iigu taal weliye. Inaan tiirka soo wada baxnay iyo turuqyadii Aadam oo aynu isku taagnahay jirka laga tilmaamaaye. Ma cirkaydin tegi eebbahay waysku keen tolaye. Qabka iyo isla weynida Isaaq ka aaminsan yahay Carabnimada waxaa si quman u qeexay Abwaan Qaasim oo gef iyo xadgudub u arkeeyey saraakiishii taliskii Misbare inay xukumaan dadweynaha Isaaq. Wuxuu tix gabay ah ku yidhi: Goobta silicday saadada midgaha laga saraysiiyey waa sabanadii bucurbacayr saxalka muuqdaaye. Beesha Sanca yaqaan laba arrimoodba laguma maago dagaal gabay oo labadaas waa ku hooda leeyihiin. Haddaba gabyaa lagu magacaabo Siciid Muuse Sheekh Madhibaan ayaa Qaasim u jawaabay, waxaana tixdiisii gabay ka mid ahayd: Soomaali runa saanicii kiciyey seeskeenna, sinji xumaha noo soo galee laga sarraysiiyey, sogordihidda saadaan ku rabin samada haysgeynin. Marka laga shidaal qaato sheekada taariikhda oraahda ku dhisan ee tibaaxaysa sheekhyada Hawiye iyo Daarood ku abtirsadaan inay dalka soo galeen bilowgii qarnigii 7aad iyo dhammaadkii isla qarnigii 7aad. Halka Sheekh Isxaaq iyo 40kii wadaad ee xertiisa ahayd ay dalka yimaadeen qarnigii 13aad, waxaa muuqata in soo gelidda saddexda sheekh ay u dhexayso 6 qarni. Walow imaatinkii saddexda wadaad sidaas lagu sheegay, haddana shaxda tirakoobka Soomaalida ee ku qoran buugga Somali Nationalism bogga 118 wuxuu muujinayaa in tirada saddexda beelood ay isku dhowdahay: Hawiye 2-4, Isaaq 2-2, Daarood 2-1. Sidoo kale 1995kii waxaan ururiyey abtirsiga ay ku galaan odayga Samaale ilaa 30 qof oo saddexda beelood u kala dhashay. Waxaan ka qaatay 9 qof, 3 Hawiye ah, 3 Daarood ah iyo 3 Dir Isaaq ah, oo aan ka xushay beelaha tirada badan ee loo yaqaan Laandheeraha, kuwaasoo silsilada abtirsigoodu kor u dhaafi karto ilaa 30 fac.
Haddaba isbarbardhigga taxanaha magacyada 9 qof wuxuu muujinayaa tiro isku dhow oo ah 3035 isku celcelis ahaan. Arag shaxda abtirsiga beelaha geelayda ee ku sawiran cirifka cutubka 2aad. Bal u fiirso sida ay isugu dhow yihiin. Haddaba su'aalaha jawaabta macquulka ah u baahan waxay yihiin: 1. Haddii saddexda sheekh ay 6 qarni soo kala horeeyeen, sideebay saddexda beelood tirada dadka iyo taxanaha abtirsiga isula ekaadeen? 2. 40kii wadaad ee Sheekh Isaaq la socotay, dadkii ka farcamay xaggee bay ku dambeeyaan oo maanta degan yihiin? Madaacun iyo duumo ayaa keligood dabargooyey mise dal kale ayay u guureen? 2-5. Dalka iyo dadka. 3. Haddii Sheekh Isaaq iyo Sheekh Yuusuf Alkownayn ay wada socdeen, Soomaalidii dalka loogu yimid ee afkooda barashada Qur-aanka alif la kordhebay, alif la hoos dhebay loogu tarjumay xaggee bay u hayaameen oo maanta ku nool yihiin? 4. Af Soomaaliga oo ah luqad ku adag dadka ajnabiga ah, suurtagal ma tahay wadaad Carbeed oo dalka dool ku yimid inuu af Soomaali ku alifi karo naxwaha culus ee alif la kordhebay, alif la hoos dhebay? Sababtoo ah baajuunta Kismaayo degan iyo haatimiga Baraawe ku nool ee sida la ogsoon yahay Soomaaliya ku dhaqnaa 1000 sano iyo dheeraad, maanta way ku adag tahay in ay alifaan ama curiyaan naxwaha sidaas u culus. Derisnimada ka sokow, Soomaalidu waxay Carabta la wadaagtaa caqiidada diinta Islaamka. Qarniyo badan waxaa labada ummadood ka dhexeeyey xiriir ganacsi iyo isdhexgal bulsho oo horseeday in dhaqanka Carabtu saameyn iyo raad ku yeesho qaybo ka mid ah dhaqanka Soomaalida. Hase yeeshee arrimahaasi nasabadda Soomaalida kama dhigi karaan Carab. Waxaa habboon in la garwaaqsado in carabnimadu tahay hayb kulmisa ummad ka midaysan luqad, dhaqan iyo deegaan. Ma jiro aabe lagu magacaabo Carab kaasoo nasab ahaan ab iyo isir lagu abtirsado, farac iyo tagoog mid ay tahayba. Ummadaha ku hadla luqadda Carabiga waxay leeyihiin xadaarad fog taasoo aan la qeexi karin unugeeda iyo degmadii ay kasoo bilaabatay. Taariikhda Carabtu inay facweyn tahay waxaa tusaale u ah Nebi Ibraahim S wuxuu nawaaxiga Maka ugu yimid qabiil la oran jiray reer Binu Jurham, kuwaasoo ku hadli jiray af Carabi. Wiilkiisii Nebi Ismaaciil S oo ka guursaday dadkii deegaanka Maka ku noolaa darteed ayaa faracii Ismaaciil ku caraboobay, yaase Carab ah. Marka sinji ahaan loo kala saaro ummadaha adduunweynaha ku baahsan, Carab waxaa loo yaqaan shucuubta ku hadasha luqadda Carabiga, xataa haddii ay ku kala duwan yihiin caqiidada iyo midabka. Mujtamaca Kirishtaanka ah ee ku kala nool waddamada Lubnaan iyo Masar, maadaama luqadoodu tahay Carabi, waxaa loo aqoonsan yahay ummad Carab ah. Sidaas awgeed, maadaama Soomaalidu aysan ku hadlin luqadda Carabiga, ayna leedahay af iyo dhaqan hodan ah oo aan weli la dhalan rogin, in isirkeeda Binu Haashim loogu abtiriyo oo Carab lagu sidko waa been abuur aan bayd run ka ahayn. Waana barnaamij loogu talagalay in Soomaalida lagu jahawareeriyo, wuxuuna ka curtay caadifad diimeed iyo danaysi. Baantuuga ku nool Bariga Afrika iyo Suudaanta Madow ee luqadoodu tahay af Carabiga ayaa Soomaalida uga dhow sheegashada Carabta, waayo af iyo dhaqanba waxay bahwadaag leeyihiin ummadaha Carabta. Muddo laga joogo qiyaastii 1000 iyo dhowr sano waxaa dalka soo degay dad ka soo haajiray qaaradda Aasiya, Farisi Carab. Waxaa safarkooda ka dhashay saddex sababood oo kala duwan: diin fidin, ganacsi iyo qaxooti ka soo rugdoorsaday ciriiri soo food saaray. Saddexda kooxood intooda badan. 2-6. Sooyaalka Soomaaliya. Waxay rasmi ahaan ugu nagaadeen Muqdisho, gaar ahaan waxay camireen Xamarweyne iyo Shingaani. Dadkii doolka ku yimid waxaa ka farcamay dhowr jilib oo haybtoodu kala tahay reer Sheekh, reer Faqay, Shaanshi, Camuudi, Gudmane iyo kuwa kale. Beelahaas oo ilaa maanta ku nool Muqdisho waxaa loo yaqaan Kibilcad. Magacaasi wuxuu muujinayaa maqaarkooda cad, welina waxay haystaan dhaqankii awoowayaashood oo lama dhalan rogin. Farqi weyn oo saameeyey midab iyo muuqaal, dhaqan, luqad ayaa u dhexeeya Kibilcadda iyo inteeda kale. Tanina waxay caddayn u tahay in dadkii Carab ka yimid ay dhaqan iyo luqad, midab iyo muuqaal simaatig yihiin, halka kuwii dalka loogu yimid midab iyo muuqaal ay ximaatig yihiin. Marka la raadraaco abtirsiga beelaha Soomaalida ilaa 10 ab waxay u badan yihiin magacyo la carabeeyey, balse wixii ka dambeeyey taxanaha magacyada abtirsiga waa Soomaali qadiim ah oo laga soo minguuriyey afafka Kuushaatiga Bari oo isku hayb ah. Sidoo kale marka loo kuurgalo xubnaha jirka, tin ilaa cirib iyo aqal Soomaaliga miyiga, dhig ilaa mudac, hal eray oo af Carabi ahi kuma jiro. Labadan arrimood waxay daliil cad u yihiin inaan Soomaalidu ab iyo isir, dhaqan iyo luqad toona la wadaagin ummadaha Carbeed. Jiritaanka arrintan waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris ay sameeyeen aqoon-yahano Carbeed. 1980 iyadii dalka Cumaan waxaa laga dhisay jaamacad loogu magacdaray Suldaan Qaamuus. Jaamacadaasi waxay guddi ka kooban aqoon-yahano Carbeed u xil saartay inay baaris qotodheer ku soo sameeyaan magacyada asalka ahaa ee ummadaha Carabta. Baaris loogu kuurgalay arrintaas kadib, Dir Cali Diin Hilaal oo ah khabiir Masri ah islamarkaana baresare ka ah jaamacad ku taal Qaahira, wuxuu sheegay in waddamada Soomaaliya, Koonfurta Suudaan iyo Muritaaniya oo isirkoodu uusan Carab ahayn aysan ka mid noqon karin hawsha baxtiga baarista xididka magacyada Carbeed. Go'aankii xeeldheerayaasha dhaqanka Carabta wuxuu u cuntami waayey safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Cumaan, Mudane Aadan Isaaq Axmed. Malaha safiirka oo rumaysnaa heesihii carabaynta Soomaalida ee laga baahin jiray raadiyo Muqdisho Hargeysa ayaa warqad cabasho ah ka qoray gaankii khubarada Carabta, wuxuuna ku dooday in Soomaaliya carabnimada laga saaray oo shisheeye laga dhigay.
Aftidii SEOS 1130885 ee safiirku u gudbiyey Jaamacadda Qaamuus iyo Wasaaradda Hidaha iyo Dhaqanka ee dalka Cumaan si Jaamacadda Carabta uga jawaabto walaaca safiirka, waxay Soomaaliya usoo xilsaartay Dir Musaare Xasan Asaawi, agaasimihii guud ee mashruuca Alecso. Dabadeed waxaa Soomaaliya laga hirgeliyey ololihii carabaynta Soomaalida ee ku caanbaxay Man Anta Anaa Jaamac. Suurtagal maaha in halkan lagu soo wada koobo qiil kastoo loo cuskan karo in isirka Soomaalidu uusan kasoo jeedin Carab. Dadka wada dhashay ee isku dhiiga ah waxaa lagu yaqaan marka dhibaato culus qolo ku dhacdo in qolada kale u gurmadaan, si dab ahna u samata bixiyaan walaalahood dhibaataysan. Haddaba marka laga shidaal qaato habkii Carabtu taariikhiyan ula dhaqantay 2 7 dalka iyo dadka Soomaalida wakhtiyadii dhibaatada iyo sabanadii xumaa, waxaa la garwaaqsan karaa si cadna loo garan karaa in Soomaalidu aysan ab iyo isirtoona la wadaagin Carabta. Bal aan si kooban u guudmaro dhowrka ugu muhiimsanaa dhacdooyinkii sooyaalka. Godobtii Carabta. Dabayaaqadii qarnigii 19aad gumaystayaashii Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Xabashida ee kala saanyaday, qaybsaday, islamarkaana kala qoqobay Soomaalida waxaa ku gacan siiyey suldaano Carbeed. Hadimadii gumaysiga waxaa horseed ka ahaa danaystayaal Carab ah, waxayna Soomaalida u loogeen una luqun qabteen kufaartii kusoo duushay geyiga Soomaaliya. Soo gelidii gumaystayaashii reer Yurub ka hor dalka Soomaaliya waxaa xukumi jiray Masar iyo Suldaan Barqashkii Sinsibaar. Labaduba waxay wakiil ka ahaayeen boqortooyadii Cusmaaniyada ee waayihii hore guud ahaan dusha ka maamuli jirtay dunida Muslimka. Masar oo xukumi jirtay gobollada waqooyiga, Berbera ilaa Harar, ayaa Khaliif Ismaaciil Baasha oo ahaa hogaamiyihii Masar wuxuu 1886 ciidamadii u joogay Soomaaliya kala baxay dalka iyadoon loo digin Soomaalida si ay isu difaacaan. Masaarida oo bixitaankeedu degdeg iyo kedis ahaa wuxuu lahaa shaki dhaliyey tuhun loo turjuntay baaq si dadban gumaystayaasha loogu tabiyey, sababtoo ah islamarkiiba waxaa bedelay Xabashida oo qabsatay Harar iskuna ballaarisay dhulka Soomaalidu degto, siiba nawaaxiga gobolkaas. Sidoo kale Ingiriisku wuxuu degay Bulaxaar Berbera oo ahaa meelihii ciidanka Masaaridu isaga baxeen. Khaliif Ismaaciil oo ahaa baashihii Masaarida waxaa ka hagardaamo badnaa Siciid Barqash bin Taymuur oo ahaa Cumaani, suldaana ka ahaan jiray jasiiradda Sinsibaar, isna wuxuu xukumi jiray gobollada koonfurta ee ku teedsan badweynta Hindiya. Siciid Barqash wuxuu heshiisyo kala duwan iibkiro xeebaha koonfurta ugu hibeeyey dhowr hay-adood oo gumaystayaasha wakiil ka ahaa. Waxaa ka mid ahaa Ibeeco Ingiriis oo suldaanku ka kireeyey gobolka Jubbaland. Wuxuu kaloo heshiis la galay Filornadi Company Talyaani oo markii hore 1281892 laga kireeyey gobolka Banaadir, balse mar kale 1311905 Suldaan Barqash wuxuu Filonardi Company uga iibiyey gobolka Banaadir lacag dhan 144,000 oo sterling. Beecaas dhex maray Barqash iyo Filanardi wuxuu sababay in koonfurta Soomaaliya noqoto maxmiyad Talyaanigu gumaysto, maxaa yeelay 151905 ayaa Luigi Mercatelli oo ahaa barasaabkii u horreeyey ee gumaysiga Talyaanigu usoo bedelay koonfurta Soomaaliya sooyaalka Soomaaliya. 2 8. Wuxuuna dhaqangeliyey hadimadii gumaysiga ee laga dhaxlay kadeedkii Kelin Sayle iyo karbaashkii Hotel Keroja del Sud. Dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhammaaday ee la aas-aasay Jaqm, afartil waddan ee dagaalka ku adkaaday, Amerikaanka, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska, waxay ku heshiiyeen in dalalkii ay gumaysan jireen huwantii Axis ee dagaalka lagu jebiyey in la horkeeno golaha guud ee Jaqm si go'aan looga gaaro aayaha dhulalkii laga kiciyey Axis Jerman, Talyaani, Jabaan. Haddaba si loo dhaqangeliyo fikradaas, bishii Janaayo 1948 waxaa Xamar booqasho ku yimid guddi xaqiiqo raadis ah oo ay soo direen afarta taagweyne. Dabadeed waxay xog waraysi la yeesheen xisbiyadii iyo ururadii dalka ka jiray, hogaamiyayaashii beelaha iyo jaaliyadihii shisheeye ee dalka ku noolaa. Carabta oo xilligaas Xamar ku lahayd jaaliyad ballaaran oo weliba hodan ah waxay si cad u horjoogsadeen in Soomaaliya gobonnimo la siiyo. Dibadbax ay gumaysiga Talyaaniga ku garab istaageen waxay ku heeseen: "Soomaali gobonnimo qaadatay waa dameer geeso yeeshay." Taasina waxay ka caraysiisay Soomaalida, waxaana Xamar ka qarxay dagaallo dhiig ku daatay oo dhex maray jaaliyadii Carabta iyo halgamayaashii Siil. Guddigii xaqiiqo raadinta oo la kulmay jawi cakiran waxay ku taliyeen in saddexdii dal ee Talyaanigu gumaysan jiray, koonfurta Soomaaliya, Eritrea iyo Liibiya, la horgeeyo golaha guud ee Jaqm. Inkastoo Talyaanigu olole diblomaasiyadeed u galay sidii uu mar kale gacanta ugu dhigi lahaa koonfurta Soomaaliya, haddana damacii Talyaaniga waxaa gaashaanka u daruuray oo si kulul u diiday hogaamiyihii halgamayaashii Siil, Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Ergadii Siil u dirtay xarunta Jaqm dabcan waxay hiil iyo hooba ka sugayeen waddamada Muslimka oo Carabtu hormood ka ahayd. Sida ku qoran kutubta taariikhda, wakiilkii dalka Bakistan Mudane Maxamed Safrullah Khan wuxuu si hagar la'aan ah ugu hiiliyey qadiyaddii Soomaaliya, wuxuuna si aan gabasho lahayn ula saftay ergadii Siil. Hase yeeshee wakiiladii waddamada Carabta u joogay Jaqm waxay ku dadaaleen kuna gorgortameen in saddexdii waaxood ee waagaas Liibiya u qaybsanayd la mideeyo, xorriyadna la siiyo. Ayaandaaro wakiiladii Carabtu waxay dhabarka u jeediyeen dhegahana ka furaysteen habarwacashadii ergadii Siil ay Carabta u tabisay. Raggii ka socday gobonimadoonka Soomaaliya iyo Eritrea waxay la kulmeen hungomaran iyo hagar Carbeed. Doodihii ka dhacay Jaqm ee lagu lafaguray aayaha waddamadii Talyaanigu gumaysan jiray waxay ku dhammaadeen sida tan: in Liibiya oo midaysan xorriyad buuxda la siiyo.
In Eritrea hab federaali ah loo raaciyo Xabashida. In koonfurta Soomaaliya hab wasaayad ah, trusteeship, muddo 10 sano ah Talyaaniga loogu dhiibo. Maadaama xorriyad gaarsiinta Soomaaliya muddo 10 sano ah ammaano ahaan loogu dhiibay Talyaaniga, ergo u dhalatay dalalka Masar, Filibiin, dalka iyo dadka. 2 9 iyo Kolombiya ayaa loo xilsaaray habsami u socodka hirgelinta howsha wasaayadda. Walow ergeygii Masar Maxamed Kamaaludiin Saalax uu kaalin firfircoon ka qaatay najaxinta himiladii halgankii Siil ilaa aakhirkii uu ku waayey naftiisii qaaliga ahayd, waayo 1641957 kii ayaa shirqool gumaysigu maleegay lagu dilay, laakiin waxtar kaloo macne leh lagama helin waddamada Carabta. Marxaladaha qalafsan iyo mushkiladaha aafooyinka ka dhasha ficiliyan waxay kala saaraan oo lagu kala bartaa sokeeyaha iyo shisheeyaha, saaxiibka iyo cadowga, nacabka iyo nasteexa. Nin hirka badda ku haftay ayaa loo gurmaday. Markii la samatabixiyey oo xeebta la keenay ayaa waxaa lagu yidhi, ka waran bad iyo dadaalka dadkii ku badbaadiyey? Wuxuu ku jawaabay, biyaha baddu waa dhannaan, balse raggii iisoo gurmaday ee soo dabaashay, ninba intuu ii jiray ayuu iisoo jirsaday. Wuxuu sarbeebay dhalasho ahaan siday iigu kala sokeeyeen ayaa gurmadkoodu kala ahaa, oo walaalkay ayaa ugu soo horeeyey, ina adeerkay ayaa ku xigay, ehelada kale ayaa ku soo xigtay iwm. Taasina waxay waafaqsan tahay maahmaahda odhanaysa, ninba inta hilibkiisu ku jiro ayaa hiilkiisu ku jira. Haddaba masiibadii Soomaaliya ku habsatay oo na kala bartay sokeeye iyo shisheeye, saaxiib iyo cadow, waxay diiwaangelisay taariikh madow oo kala irdayn doonta jiilka dambe ee Carabta iyo Soomaalida. Taageeradii isugu jirtay hub iyo hantida ee waddamada Carabtu u fidiyeen taliskii macangaga maca ahaa ee Msbarre sannadihii 1978 90 waxay dheeraysay cimriga xukunkii diktaatoriyadda. Ayaan daro sannadihii dagaalada sokeeye iyo abaartu ku baaheen dalka ee galaaftay dad iyo duunyo fara badan, Carabtu si mug leh oo muslimnimo ku dheehan tahay uguma jawaabin. Waddamada Carabta oo Eebe ku manaystay maal xad dhaaf ah, macaawinadii ay Soomaalida siiyeen 199198 marka laysku wada daro sideeddaas sannadood, qiyaas ahaan waxay ka yar tahay gargaarkii hay'adda IKE ay Soomaalida siisay sannadkii 1992 keli ah. Maahmaah baa waxay leedahay, baroordiiqdu meydka waa ka bar. Taageero iyo waxtar aadaminimo iska daaye, xataa madaxda Carabtu booqasho Soomaaliya kuma tegin sabankii colaadda iyo abaartu ku habsatay. Firxadkii Soomaalida wuxuu gaaray shanta qaaradood ee adduunka. Jaaliyadihii Soomaalida ee hore ugu noolaan jiray waddamada Carabta markay xamili waayeen arxamdarrada Carabta, waxaa dantu ku kaliftay inay miciinsadaan Yurubta Galbeed, Ameerika iyo Australia. Soomaalidii firxatay waddamadii ay magangaleen si fiican oo aadaminimo ku dheehan tahay ayaa looga soo dhoweeyey. Murti baa waxay leedahay, gaal meeshuu awr marin rabo marka hore irbad buu ku eegaa. Kirishtaanka soo dhoweeyey qaxootiga Soomaalida kolay dan bay ka leeyihiin. Mustaqbalka waxaa la arki doonaa Soomaali islaamnimada ka ridowday oo gaalo noqotay. Guuldarrada saansaankeeda la arko waxaa mas'uul ka ah waddamada Carabta. Sooyaalka Soomaaliya. 3-0. Sanadkii 1992kii waxaa loogu magacdaray sanadkii macaluusha iyo cagabararka ama geeridii asiibtay xagasha saddex geeska Baydhabo, Baardheere, Kismaayo. Magac bixintaasi waxay ka dhalatay kumanyaalkii qof ee ku geeriyooday masiibadii isugu jirtay colaadda iyo abaarta ee ku baahday gobollada koonfurta, siiba dadkii ku dhintay deegaanka Kismaayo, Baardheere, Baydhabo. Masiibadii baaxadda weynayd ee dadweynaha gobolladaasi ay ku sigteen dabargo'a waxay argagax ku riday kana damqaday bulshaweynta caalamka. Gurmadkii aadaminimo waxaa barbar socday madax sare oo booqasho baroordiiq ah ku timid dalka markii Soomaalidu ku jirtay marxaladda qalafsan. Waxaase ayaan darro ahayd inuusan soo booqan Soomaaliya hogaamiye Carbeed, xataa safiir ama agaasime kuma jirin madaxdii dacallada dunida uga soo boqooshay samata bixinta Soomaalidii tabaalaysnayd. Madaxdii timid waxaa ka mid ahaa: 1, madaxweynihii dalka Ireland. 2, Uganda. 3, xogahayihii arrimaha dibadda Ingiriiska. 4, Talyaaniga. 5, wasiirka caafimaadka ee Faransiiska. 6, wasiirka arrimaha dibadda ee Ireland. 7, madaxweynihii Maraykanka. 8, guddoomiyihii hay'adda IH Mas Mary Robinson, Mar Yoweri Museveni, Douglas Hurd, Mar Emilio Colombo, Mar Bernard Kouchner, Mar David Andrews, Mar George Bush, Dersa Maruga. Waxaase abaal iyo xusid mudan dadaalkii uu muujiyey Mudane Maxamed Saxnuun Aljeeriya oo ahaa wakiilkii xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee loo xil saaray xalinta arrimaha Soomaaliya xilligii UNOSOM. Mudane Saxnuun bishii Oktoobar 1992 wuxuu shirkii Jineefa waddamada deeqda bixiya Soomaaliya uga yaboohiyey codsigii ku caanbaxay gargaarkii 100-ka maalmood. Markaas kadib Saxnuun wuxuu jasiiradda Sishelis ku shiriyey aqoon-yahano Soomaaliyeed si ay u soo bandhigaan aragtidooda ku wajahan nabadaynta Soomaaliya. Hase yeeshee Dar Butrus Butrus Qaali, qibti Masri ah oo ahaa xoghayaha guud ee Jimciyadda Qaramada Midoobay oo aan qabashada shirkaas raalli ka ahayn, wuxuu canaan dusha ka saaray Mudane Saxnuun. Taasina waxay keentay in Saxnuun iska casilo xilkii uu Soomaaliya ka hayay.
Beesha caalamka oo Dr. Butrus Qaali u aqoonsatay inuu caqabad ku yahay furdaaminta fidnada Soomaaliya darteed, dowladda Maraykanku waxay Butrus Qaali oo joogay Jabuuti 151093 u diiday in uu Soomaaliya tago, maxaa yeelay waxaa laga cabsi qabay inuu sii huriyo dagaalkii ka dhex aloosnaa UNOSOM USA iyo USRSNA. 7 Xumaadkii Soomaalidu sileecsanayd, inta badan ururada caalamiga ah waxaa madax ka ahaa rag isirkoodu Carab ka soo jeedo. Butrus Qaali wuxuu ahaa xoghayaha guud ee Jaqam, Ismad Cabdi Majiidna wuxuu ahaa xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta, waxaa bedelay Caamir Muuse. Sidaas oo kale Saalim Axmed Saalim oo ahaa xogahaya guud ee OU 140992 mar uu warfidiyeenka la hadlayay wuxuu qirtay in OU ay ka baaqsatay kana seexatay dalka iyo dadka. 3 1. Xilkii ka saarnaa wax ka qabashada mushkiladda Soomaaliya. Waxtarka Carab laga helay wuxuu ahaa Boqor Fahadka Sacuudiga ayaa 260892 ku deeqay 10000 milyan oo ah macaawino isugu jirtay raashin iyo lacag. Waxtar kaloo Carabta laga helay wuxuu ahaa 121192 idaacadda BG waxay sheegtay in hay-adda UNHCR ay caddaysay caano boore dhacay oo Sacuudigu ugu deeqay qaxootiga Soomaalida ee ku sugan xeryaha Kenya in lagu sumoomay oo dad ku dhintay. Ururka Wadamada Islaamka shir ay 011292 ku yeesheen Jeddah, Sacuudi Carabiya, waxay isku afgarteen in si wax ku ool ah hiil iyo hooba loo taageero Muslimiinta Bosniya, laakiin marnaba lama soo hadal qaadin magaca Soomaaliya. Ururka Wadamada Islaamka oo 1964kii lagu aas-aasay Xamar, xataa ma dhicin inay il naxariis leh ku eegaan darxumadii ka taagnayd goobtii lagu unkay. Macaawinadii Ikir ku samata bixisay gobollada koonfurta ka sokow 100992 baadariga Fatican Citi madaxda ka ah wuxuu Soomaaliya ugu deeqay 10 milyan. Sidaas oo kale feeryahanka howlgabka ah Mridik Bowe wuxuu isna Soomaaliya ugu deeqay 1 milyan. Sidaas oo kale dowladda yar ee Nepal oo ah xarunta diinta Buudha waxay Soomaaliya ugu deeqday 250000. Sidaas oo kale bartamihii Seteembar 1992 Muslimiinta Koonfur Afrika qaxootiga Soomaalida ee ku jira xeryaha Kenya waxay ugu deeqeen 250 ton oo isugu jiray cunto iyo daawo. Sidaas oo kale 151292 shacabka reer Eritrea oo ka kooban Muslim gaalo waxay u dareereen masjidyada kiniisadaha, waxayn si niyad sami ah ugu duceeyeen in Alle sud ka dulqaado masiibada ku habsatay Soomaalida. Waxay kaloo ugu baaqeen inay walaaloobaan oo khilaafka ka heshiiyeen. Muslim iyo gaalo waa gar in la sheego wixii ku gargaara oo libintooda la qiro. Carabtii gobta ahayd ee Nebi Moxamed nink iyo Cumar bin Khadaab rici ka dhasheen, carabtii haybadda lahayd ee hidda dhaqanka u lahayd martisoorka iyo magangelinta, malaha waa dabargo'een. Waxaa muuqata carabta maanta nool inay yihiin Isbaanish af Carabi ku hadla. Marka laga shidaal qaato waayihii lasoo maray, waxaan jiilka dambe u dardaarmayaa inay Carab Isbaanishka colaadiyaan abidka abid, gaar ahaan muwaladiinta reer Yaman oo mudan in hadda kadib fiiro gaar ah loo yeesho islamarkaana laga abaalmariyo gaboodfalkii ay geysteen. Abaaraha colaadii markii nala ku aafeeyey oo Carabi naga aamustoo noo arxami weyday. Allay diliye Suudaani waa ina la ooyeene. Amiirada Khaliijku waxaan idin ogeysiiyey. Abaartiyo colaadiyo fakhrigu abad ma waaraane. Imtixaanka nagu dhacay waa xugun Ilaahaye, Alle wuxuu idiin dhiibayoo idinku eegayey. Inoo diida gaaladana waad u ogolaateene. ACRC ixi xer yahay oodatiyo ubadka loo dhiibay. Ameerikaanka nagu soo degiyo binu Israa'iilka 3-2. Sooyaalka Soomaaliya. Amiirada Khaliijka ina baday ee ma ogolaaneene, ayaamahana soo marayna waa lama ilaawaane. Waxaa tiriyey Abshir Bacadle. Soomaalida ku sugan waddanka ee ku tabaalowday colaadaha iyo abaaraha oon haba yaraatee jiir damqasho iyo jixinjixtoona ka helin Carabta, waxaa ka uur ku taalo badan habka naxariis darda ah ee ay ula macaamileen Soomaalidii ka carartay halaaga ee maciinka biday Muslimiinta Carabta. Sacuudiga bomowsinka xajka keliya siiya fisa dadka xajinaya iyo dowladda Imaaraadka UAE oo gedisleyda Soomaaliyeed siisa fisa ganacsi iyo Masar oo fisa xadidan siisa wasiiradii Msbarre iyo tujaarta guryaha ku leh Qaahira mooye. Marka laga reebo saddexdaas dal, Carabta kale waxay socotada Soomaalida si jawrfal ah ugu diideen fiisaha dalalkooda lagu galo. Tusaale usoo qaado Sacuudiga iyo Yaman. Sacuudiga oo dalkiisa ay ku yaaliin xarumaha barakaysan Xarameynka Maka Madiinah ee muslimiintu cibaadaysiga u tagaan, wuxuu dhowr jeer hab midabta koor iyo yasid ku dhisan u diiday socoto Soomaaliyeed oo qasdigoodu ahaa inay xarameynka kusoo cibaadaystaan. Sanadkii 1992kii keli ah saddex goor ayaa garoonka Jeddah laga soo celiyey dad cimro u safray, iyadoo dib loo soo saaray African Airways oo ahayd diyaaradii geysay. Waxaa taas kasii xanuun badnaa 950 qof oo Soomaali ah ayaa bartamihii 1991kii Sacuudigu Berbera markab ku keenay, waxaana lasii xoojiyey ololihii Soomaalida looga sifaynayay Sacuudiga. Tarxiil iyo dibindaabyo joogto ah ayaa Soomaalida lagula kacay. Yaman juqraafi ahaan Soomaaliya iyo Yaman waxaa kala qaybiya badcas. Muslimnimada iyo derisnimada ka sokow, labada ummadood muddo qarniyaal ah waxaa ka dhexeeyey isdhexgal bulsho iyo xiriir ganacsi. Soomaali badan ayaa si rasmi ah qarniyaal ka hor u degtay Yaman, sidoo kale Yamaniyiin tiro badan ayaa deegaan rasmi ah ka samaystay magaalooyinka xeebaha Soomaaliya, taasina waxay horseeday mujtamaca Carabta ee Soomaaliya ku nool in Yamaniyiintu ugu tiro bataan qiyaastii 8-0. Dagaalkii 1967kii ka qarxay Cadan wuxuu sababay qaxii Soomaali Yamantii lagu magacaabay xabadi keentay oo ay Soomaaliya kusoo galeen.
Sidoo kale dagaalkii 1992kii ka qarxay Soomaaliya wuxuu kalifay in Carabtii Soomaaliya deganid ay u qaxaan xagga Yemen. Berisamaadkii barwaaqada iyo nabadu ka jirtay, heerka nolosha labada jaaliyadood aad buu u kala sareeyey, farqi baaxad weyn ayaa u dhexeeyey. Nasiibka ayaa u kala hiiliyey, maxaa yeelay Soomaalidii ku nooleyd Yemen, walow ay haysteen ruqsad deganaansho ama jinsiyad, waxay ahaayeen welina yihiin sarsare ee qaranka Yemen iyo weliba ilaha dhaqaalaha. Hablidi ku ah oo dalka iyo dadka 3-3. Si weyn uga beddelan nidaamkii xaqiraada ahaa ee Soomaalidu ku joogtay Yemen ayaa Yemeniyiintii Soomaaliya deganayd ay ku noolaayeen. Guud ahaan ganacsiga, dhoofin, soo dejin iyo wax soo saarka, warshadaha beeraha 8-0 waxaa hab monoboli ah ku haystay tujaar Carab ah oo Yemeni u badan. Manaafacaadka mushtarka waxa uu sii dheeraa mudnaantii laga siiyey mansabka maamulka dowladda. Tusaale, tirakoob lagu sameeyey raggii xilalalka sarsare qabtay labo halkii sanee taliskii Msbarre, shaxda tirakoobku waxay muujinaysaa in jaaliyadda Carabtu ay maamulka dowladda ku lahaayeen 2 wasiir, 5 janan, 1-0 maareeye guud iyo jagooyin kaloo muhiim ah. Tixgelintii xaddaafka ahayd ee Carabta loogu roonaaday, abaalkii laga sugayey wuxuu ku biyo shubtay cadowtooyo lidi ku ah wanaagii Soomaalidu samaysay. 1992kii oo ahaa sanadkii ugu xumaa sooyaalkii Soomaaliya soo maray, dad maato u badan oo miciin biday muslimiinta Yemen ayaa markab magaciisu ahaa Goobweyn dekeda Xamar ka raacay. Markabka waxaa lahaa hantiile Jacfar Beder oo ah maalmaati qabeen Yemeni Soomaali ah. Jacfar Beder oo si iimaan la'aan ah oo weliba aadaminimada ka baxsan uga faa'iidaystay qaxootigii xabada iyo gaajada ka cararayay, wuxuu sidii jawaano haruur ah isugu dul raseeyey dad tiro ahaan 3 jibaar ka badan qaadkii markabka loogu talagalay. Ayaan darro safarkii bishii Juunyo 1992kii markuu gaaray xeebta Cadan, dowladda Yemen waxay diiday inuu dekedaha dalkeeda kusoo xirto. Xayiraadii loo geystay markabka Goobweyn waxay dhalisay in dheega markabka ay ku dhintaan 150 qof oo Soomaali ah, kuwaasoo meydkoodii badda lagu tuuray si yaxaasku uga dhergo hilibkooda. Markabka Goobweyn waxaa kasii naxariis daran naaquudayaal Carab ah oo meherad ka dhigtay inay doonyo ku daadgurayaan qaxooti Soomaaliyeed oo marka hore lagula heshiiyo in la geyn doono Yemen ama Sacuudiga, balse marka laga qaato lacagta kirada ah waxaa lagu daadiyaa moolka baddaas. Wargeyska Somali Press ee cadadkii 8aad ee soo baxay 3/7/1992 maqaal uu kaga faallooday falalka waxaashnimo ee manaxayaasha Carbeed ay Soomaalida kaga daadiyaan doonyaha xeebaha Yemen. Wuxuu arrintaa ku tilmaamay dhibco madow oo kusoo biiray xiriirka Soomaaliya iyo Yemen. Wuxuu qormada maqaalka kusoo afjaray Cali Cabdalla Saalax, madaxweynaha Yemen, oo bilad ku mutaystay xasuuqa Soomaalida tabaalaysan. Dadkii iyagoo naflacaari ah dabaashay ee ka badbaaday libaax badeedka shark ilkahiisa seefta ah, markay dhulka Yemen cagta saareen, waxaa xero qaxooti oon daryeel lahayn looga ooday meesha la yiraah Aljaxiima. Sida laga dhadhansan karo magaceeda, xerada oo awalba ahayd goob wax lagu ciqaabo ayaa 15051994 ciidamada Yemen waxay madaafiic ku garaaceen xerada Aljaxiima, waxayna halkaas ku gumaadeen in ka badan 500 qof oo qaxootigii Soomaalida ah. Waa dagaalkii dhex maray koonfurta iyo waqooyiga ama Sanca iyo Cadan. Cadaawadii iyo arxamdaradii guud ahaan Carabtu kula dhaqantay Soomaalida laga soo bilaabo gacansiintii sooyaalka Soomaaliya. 3-4. Gumaysiga ilaa dibindaabiyo takoorkii sannadaha darxumada dagaalada sokeeye, waxaan ku soo afjarayaa maanso jacburka hoos ku qoran. Siday Carabi noo sayriyeen tan iyo sooyaalka, safarkii doonyaha la eed Carab socdaalkeeda, Soomaali meydkeed sabee suuqyadii Cadane, Sacuudina kuwii xaj u socday soo celsheen badiye. Sokey iyo islaamnimo midnaba nooma saacidine, sinjigeennu inuu kuush yahaad sogordahaysaane, sawdkeenna iyo midabkii baabaadi sooc galaye, saxaraha waxaad ugu dishaan sababtu weeyaane, suuldhabaale iyo been sinaba laygu siri waaye. Kala sooca, kala saarka iyo kala sifayntiina sadarada Qur-aanka iyo sunnada Nebiga mooyaane, suulba nooma gelin Carab si kale magaca Soomaali, barwaaqada Ilaah siiyey baan soonka ka qadnaaye, macmacaanka nama siinayaan haw sagaal qadoe, wakhtigaanna saacidina Siiriya uma socdaalneyne. Sulufkiyo colaadihii ka dhacay saaxil iyo koonfur, sabenadan xumaadiyo wakhtigii maato saranseershay, sagalka muuqdaa saadaashu waa saxal dhammaadkiisa, salka nabadda oo dhigtay iyo qaranka seeskiisa, sifahaan naqiin iyo markale samada oon gaarno. Dadka oo iswada saamaxoo samuhu xoogaysto, sujuudiyo salaadan saqdhexe sacabka doogtaaye, adaa samata bixin lehe, allow samaha noo naadi. Sareedo Alle eebow dhibtaan saaka naga toosi. Amiin. Maansada qalinku qorka qoraaga madaxweynayaashii hore. Mudane Adan Gabdulle Cusmaan 0107196 0 010719667. Mudane Rashiid Cali Sharmaarke 010719671 15101969. Soomaal. H. D. Jaale Maxamed Siyaad Barre 211019692 6011990. Madaxweynayaashii burburka 1990 2005. Cali Mahdi. Mafcaydiid. Qaasim Salaad. Allaahi Yuusuf. Madaxweynayaal goboleed 1990 2005. Arraxmaan Tuur. Miyi Cigaal. Daahir Riyaale Cadde Muuse Sooyaalka Soomaaliya. 3-6. 2. Dhaqankii dhulka hooyo. Heer dhaqanka dhismaha garta Soomaaliyeed. Dhiig. Dhaqan. Diyo qur. Kasbar.
Daqar, qoon. Kama baari. Hile. Baar. Xable xoolo. Beer. Mooro. Magan. Ab laga soo gaar. Ugub. Ka dhashaa tallaabo kastoo bulshadu ugu halgamayso jiritaankeeda iyo horumarinta nolosheeda. Halgankaas waxaa unug iyo saldhigba u ah dadaalka loogu howlgelayo sugidda saddexda maado ee nolosha bini'aadamku aysan 3 7. Dhaqankii dhulka hooyo. Ka maarmin kuwaas oo kala ah hoyga, huga iyo hunguriga cuntada. Sidaas awgeed waxaa dhaqan ahaan asalka Soomaaliyeed yahay xoolo dhaqato reer guuraa ah, beeraley degan iyo gedisley magaalo ku nool. Sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed ayaa ka kooban saddex qaybood oo waaweyn, kuwaasi oo lagu magacaabo geeley, goofley iyo gedisley. 1. Geeley, sab iyo samaale, furaha erey bixinta dhaqankoodu wan ragaad. 2. Goofley, jareerka, furaha erey bixinta dhaqankoodu waa dacarsiib. 3. Gedisley, gibilcad, furaha erey bixinta dhaqankoodu waa raajac miisaan. Dhaqanku wuxuu u qaybsamaa maadi iyo ruuxi. Maadigu waa dhaqashada xoolaha nool, tacabka beeraha, dheefta laga helaana ay tahay cad iyo caano, subag iyo dalag, samaynta ama falkinta waxyaalaha aqalka lagu dhisto sida cawska, kebadda, rarada, udbaha, dhigaha iyo kuwa wax lagu cuno sida dheriga, xeerada, fandhaalka, haamaha iwm, dhammaantood waa maadi. Ruuxi waxaa ka mid ah diinta, suugaanta iyo wax kastoo caqiido ahaan qofku niyad ahaan u aaminsan yahay. Sidoo kale maadaama hidduhu yahay raadkii dhaqanka, isna labadaas ayuu u qaybsamaa. Hidde waa raadraac jiilba jiilka ka dambeeya ka dhaxlo oo lagu tilmaansado ama looga daydo hababkii aabbayaashood iyo awoowayaashood u ambaqaadi jireen kifaaxa nolosha. Intaas waxaan uga baxayaa fasiraadda macnaha hiddaha iyo dhaqan, kaasoo aan si kooban u sharaxay si qofku u fahmo macnaha hidde iyo dhaqan. Hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee aan halkan ku qaadaadhigay wuxuu la xiriiraa dhaqankii horhore ee Soomaalida, waana intii Soomaalidu reer miyiga iyo beeralayda oo keliya ahaayeen, siiba muddooyinkii aan dhaqanka magaalo la baran, islamarkaana aysan dhaqamo qurumo kale iyo isdhexgal bulshooyin kale dalkeena soo gaarin. Ummadda Soomaaliyeed waxay lahaan jirtay hidde iyo dhaqan fac weyn oo u gaar ah, ayna ku faanto. Inkastoo Soomaalidu ahayd bulsho beel beel u degan oo kala madax bannaan, beel kastaana ay lahayd hogaamiye dhaqameed, haddana waxay ahaayeen xigaalo iyo xasabo, xidid iyo xabiib iswada jecel. Isxushmaynta, iskaalmaynta iyo kala jid qaadashada ay hiddaha u lahaayeen ayaa inta badan sabab u ahayd jiritaankeeda ay duruufaha qalafsan kaga soo gudubtay. Gabyaa Cabdulle Raage oo Soomaalidii hore tilmaan ka bixinaya ayaa gabaygiisii Xeer Daweyn ku yidhi sida tan. Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo. Taariikhda duuga ah markaan dabagalnoo raacno degmada Afrika waxaan ku naal dacalka xeebta ah. Dal ballaaran baan leenihiyo duunyo faraweyne. Iyo webiyo doog iyo abaar lagu dabaashaaye. Diintana Furqaan ayuu waxyigu noogu soo degayay isdaryeelka kaalmada markaan duul tabkicinayno. Markii loo dugaalgalo martida deeqda bixinteeda. Reeruhu markay wada deegaan deris xaq dhowrkooda 3 8. Sooyaalka Soomaaliya. Daqarka iyo dharbaaxada magta iyo qadafka daandaansi danaanada qof la isugu tago iyo dulinka la ismaago dagaal weligii waa jiri jiraya. Qoladii soo duusha marka ay heshiis inay dalbaan damacdo guuraagu guurtidu waxaa debadda loo saari jiray madal ku daynowe doodaagu hadalkii uu yiraa doc uma dhaafayne asagay go'aankii uu dejiyo uga dambeeyeene. In aan xeer daweyn leenahan cidina diidayne. Waxaa hubaal ah in Laashin Cabdulle Raage murti ahaan cabiray dhinac kasta deganka Soomaalidii hore. Habkii nolosha Soomaalidii hore, Soomaalidu asalkii hore waxay ahaayeen reer miyi xoolo dhaqato ah oo u naqraacista xoolahooda. Cawska iyo caleenta cosobka ah awgeed hadba meel ayay u guuraan ama u hayaamaan deegaamada carosanka ah ee cimilo iyo caafimaad ahaanba u roon ama u sandahan taranka xoolaha. Xoolaha oo guud ahaan loo yaqaan afarta meesi ama afarta maal adduunyo waxaa loo kala saaraa ishkin oo ah geela iyo loda iyo ari oo ah idaha iyo riyaha. Hase yeeshee xilliyo dambe waxaa abuurmay beeraley degan agagaarka webiyada iyo dhulalka tacabka beeraha ku habboon. Qalabka beeraha oo farsamo ahaan liitay ama hooseeyey awgeed ayaa dalaga beeraha oo ah miraha guud ahaan la goosto aad u yaraa, taas ayaana kaliftay in beeralaydu qaarkood noqdaan xoolo dhaqato ku tiirsan isku dhaf bar iyo beer. Dhaqanka iyo colaadaha waxaa la isku waafaqsan yahay in meeshii nololi ka jirto ummadina ku kulanto aan laga waayin khilaaf dhex mara, taasina maahan mid lala yaabo, balse waxaa lagu kala duwan yahay habka looga hortago colaadaha waxna looga qabto si loo helo daawo lagu kala bogsado iyo nabad lagu kala bariisto. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa belaayo 1000 sano bay kaa weyn tahay. Dulucda mahmaahdu waxay ku tusaysaa in fidnadu weligeed nolosha barbar socotay, marka mid la demiyana ay mid kale meel ka oogan tahay, waxaana la yidhaahdaa belaayo intay kaa maqan tahay, khayrkaa bay ku maqan tahay. Colaadda ugu baani waxay Soomaalida ka dhex abuurantaa marka qof nool nafta laga jaro, oo waxaa la yidhaahdaa haddii dhiig dhaco dhabaqo meel beeshay. Waxaa raggii hore oran jireen belaayo waa kugu bariday, oo ah dhib maalmo ka hor dhacay oo aan weli la xalin iyo kugu soo booday oo ah dhib hor leh oo soo kordhay. Marka war dhiilo xambaarsani soo gaaro raggii hore ma hor carari jirin ee cagta ayay u dhigi jireen, waana meesha laga yidhaahdo hubsiimo hal baa la siistaa haddii odayaasha uu u yimaado qof calooshu ka soo jeedo. Wax sheegashadiisa kuma aysan ficil qaadan jirin, laga yaabee in kii kale dhintay, waxayna oran jireen laab la kac lur baa ka dhasha.
Waxay ilaa xadkaas ugu hubsan jireen in sida wax loo sheegayo arrintu ka duwan tahay iyo in loo dadbadsado oo fudayd awgiisna waxaan la hubsan aan la xukmin si aan looga sii darin wixii dhacay. Dhaqankii dhulka hooyo. 3-9. Murti miyir qab cuskan waxay leedahay, warsal baa looga dhergaa, biyana sacab, salaan salaana suxul. Hadal iyo murtiba colaadaha Soomaalida ka dhex qarxi jiray xile iyo xoolo iyo wax kastoo xiriir la leh nolosha bulshada, mashaqo kastoo dhacda, waxaa lagu maareeyaa xaqsoor iyo xeer Soomaali. Geedka garta, marka laba qof ama laba beelood eedi kala gaarto, intaan lala shirtegin eedda si weyn ayaa looga fiirsan jiray oo marka gefka iyo gardarrada dhinac walba laga eego ayaa la isku raaci jiray in xaajada akhyaar loo bandhigo. Geedka gartu wuxuu ahaa gole u dhexeeya dadka eedda kala tirsanaya, wuxuu qaab ahaan la mid ahaa miiska maxkamadaha casriga ah, waayo miiska waxaa ku sawiran miisaan lagu hoos qoray dadku sharciga waa u siman yahay, law is equal to all ama justice is equal to all. Taasna waxay u dhigantaa marka xeerbeegtida beesha Ciise garta gelayaan halku dhega garta lagu furaa waxaa weeye, dadku waa wada Ciise oo nina caarad ma dheera. Sidoo kale beesha Abgaal waxaa akhyaarta garta loo xil saaro ay dooda garta ku furaan, nin gafayma weyna. Geedku waxa uu ahaa goob ay fadhiistaan waxgaradka beelaha gartu khusaysaa iska soo xuleen, waxaana la odhan jiray, waayeel lama xulee waxgarad ha la xulo. Iyagoo arrintaas ka duulaya waxay beel kasta dadka garta uga qaybgalaya u xulan jirtay rag gaar ah oo dhinacyo badan loo eegay sida aftahan, xaajo yaqaan, waayo arag iwm. Waxaa jiri jiray ilaa maantana jira arrimo aan dood badan iyo aftahannimo midna lagu furdaamin karin oo u baahan aqoon aayad iyo xadiis daliil looga dhigo. Arrimahaas waxaa ka mid ah garta la xiriirta diyada, dhaxalka, nikaaxa, furiinka iwm oo salka ku haya shareecada Islaamka. Garta noocan ah marka la gelayo waxay culummadu tiraahdaa waa in la helaa shan arrimood oo ah tiirarka dacwadu ku taagan tahay. Nin sheegta. Nin lagu sheegto. Shahaado markhaati ah. Sheekh xukuma. Sharkama taliya fuliya. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa haddii walaalkaa candhuuftaadu gaarto gacantaaduna ha gaarto. Marka laysu gefo waxaa dhaqan ahaa in qofka loo gefay la raaligeliyo, haddiise taasi la heli waayo waxaa lama huraan ahayd in gar lagu kala baxo. Noocyada garta, gartu waxay u kala baxdaa laba qaybood oo kala ah. Hal gar sokeeye waxaa weeye garta loo qaado laba qof ama laba beelood oo aan dhalasho iyo isir ahaan kala fogeyn, waxaana inta badan iyadoo culayska laga dhowrayo lagu dhammayn jiray canaan la isu jeediyo iyo isu maslaxid ku biyo shubata gondaqabsi iyo gacansaar loogu hoydo qofkii ama qoladii loo gefay. Garta sokeeye waxaa lagu mahmaahaa miro berde duuduub baa loo liqaa iyo gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa, sooyaalka Soomaaliya. 4-0. 2 Gar cadaawe, gartani waxay leedahay saddex magac oo kala ah garnacley ama gar cadaawe ama jilib caro. Gartaan waxaa loo qaadaa oo ay dhex martaa laba qof ama laba beelood oo dhalasho ahaan kala fog. Garnacleyda looma kala kaco ilaa inta laga dhammaynayo, waxaana sidaa loo yeelaa inaan belaayadu baalal sii yeelan oo aysan ku baahin bulshada, waayo waxaa la yidhi belaayo madax la qabtay leedahaye misko la qabto ma leh. Marka dooda garnacleydu socoto, marka hore wax feen ah la isuma reebo, walow go'aanka xoolaha la isku xukumo qaarkood xeer ahaan la isugu dhaafo, waxaana lagu mahmaahaa xoolahaagu xerada ha kuugu jireen ama xeer ha kuugu maqnaadeen. Habka garta loo naqo, nooc ay tahayba garta waxaa lagu galaa fadhiga oo dhaqan ahaan la isma taago, waxaa madasha garta laga ilaaliyaa hadalka taagtaagan iyo muranka macno la'aanta ah. Marka labada dhinac ee gartu ka dhexayso geedka wada yimaadaan, waxaa garta loo qabtaa garwadeen ama afhayeen habsami u socodka garta hogaamiya. Inta aan dooda garta la guda gelin, waxaa waxgaradku qofka dhibanaha ah weydiiyaan nooca eedda uu tirsanayo, kuwaas oo u dhaca sidan. Noocyada eedaha ama dacwadaha, waxaa la weydiiyaa dhibanaha eedda uu tirsanayo, ma dhiig baa mise waa dhaqan? Haddii uu yidhaahdo waa dhiig, waxaa la weydiiyaa ma diyaa mise waa daqar amase qudhqoon. Mid kastoo uu ku jawaabo ayaa haddana la weydiiyaa ma kasbaa mise waa kama amase bacbaari. Haddana waxaa la weydiiyaa ma magan baa mise waa mooro, magan waa cid aad mas'uul ka tahay, moorona waa qoyskaaga. Ugu dambayn xaajo kasta, gar ahaan arrimaha dhiigga la xiriira, marka la gelayo waxaa la weydiiyaa xaajadu ma ugub baa mise waa ab laga soo gaar. Ugub waa arrin cusub oo aan hore u dhicin, ab laga soo gaarna ama karinley ama curad waa arrin xeer hore ka yiil. Haddii xaajadu dhaqan tahay, waxaa la weydiiyaa ma xilaa, xaas iyo carruur, mise waa xoolo, bar iyo beer. Xilo ma qaybsamaane, marka uu yidhaahdo waa xoolo ayaa la su'aalaa ma barbaa, xoolaha nool ishkin iyo ari, mise waa beer. Markaas ayaa la weydiiyaa ma magan baa mise waa mooro, ugub iyo ab laga soo gaar, midii ay tahayba. Habka doodaha, marka jawaabaha nooca eedda laga bogto, waxaa la guda galaa dhegaysiga dooda, taasoo dhaqan ahaan uu ku hormaro qofka eedda tirsanaya, loomana ogolayn in inta uu hadalka wato laga dhex galo. Waxaa la odhan jiray, hilbo ayaa la wadaagaa ee hadal lama wadaago. Arrimaha doodaha iyo hadal aqoonta waxaa ragga loo kala saaraa afar. Nin kasta oo kara. Nin kasta oon karin. Nimaan kasin oo kara 4-1. Dhaqankii dhulka hooyo. Nimaan kasin oon karin.
Haddii dhibanuhu yahay afgarooc aan codkar ahayn, waxaa loo ogolaan jiray inuu wakiisho qof doodiisa u jeediya, qareen. Dhibanaha aan qareenka lahayn wuxuu ku dadaalaa inuu wax garad garta dhegaysanaya u faahfaahiyo sida ay wax u dhaceen, goobta wax ka dhaceen, af iyo gacan qofkii ku horreeyey, wuxuuna doodiisa ku xoojiyaa markhaati u marag fura inuu magacyadooda sheego, kadibna wuxuu caddeeyaa inuu doodii dhammaystay, hadalkiina ka baxay. Sidoo kale ayuu isna qofkii eedda loo qabay doodiisa u bandhigaa akhyaarta oo markaa uu u tilmaamo sida wax u dhaceen. Haddii uu qiraal yahay, wuxuu hadalkiisa kusoo koobi jiray: eedaas layga tirsanayo ama naloo tirsanayo waan qabnaa, ee wax garadka ha ka taliyo. Balse haddii aan qiraal jirin, doodu waa dheeraan jirtay. Dooda labada dhinac marka ay dhammaystaan, afhayeenka garta ayaa dooda labada dhinac dacwooda dacwaysane amase dhibane iyo eedaysane, mudac iyo mudac calayhi kusoo celiya isagoon waxna dhaafin waxna ku darin. Kadibna waxaa la dhegaystaa markhaatiyaalkii labada dhinac kala qabsadeen. Haddii markhaati uusan jirin ama la waayo, dhaar ayaa la mariyaa qofka wax lagu sheeganayo. Sugidda garsoorka awgeed, Soomaalidii hore ma ogolaan jirin in markhaatiyaal loo qabsado dadka kale ah: xigaalo, tagoog, aabaha, adeerka, walaalka iyo ina adeerka, xasabo, farac, abti, ina abti, ina habaryar iwm, xidid, sodog, seedi iwm, xabiib, saaxiibka aad tihiin dhareer wadaaga, maganta, qofka aad mas'uulka ka tahay. Gebagabada iyo go'aanka garta. Marka dulucda dooda labada dhinac si wanaagsan oo cad loo fahmo, waxaa ragga garta dhegaystay laga soo dhex saaraa xeer beegti lagu xulo xaajo aqoon, xeer aqoon, xilkasnimo iyo eexasho la'aan, kuwaas oo kalsooni kadib labada dhinac u qoor dhiibtaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo waxtarka xeerbeegtida tilmaamaya wuxuu gabay ku yidhi: Shir aguugay waayeel abyamay talo ashaayowday irdo jiq ah albaabo isku xiran ee la bixin waayey. Xaajada afraha duubatee loo almami waayey. Nin aqoon leh aw iyo haddii odayo loo geeyo. Inkastoo ayaan iyo ayaan amarka loo guulo. Ninkii maalintaas ka arrinshaa aaqil sow ma aha. Sidoo kale waxaa isna hanaanka garta loo qaado ka gebiyey Cali Jaamac Haabiil, wuxuuna tix gabay ku yidhi: Gar adkaatay xaajada guracan, guurti kala maagtay haddii geedka la isugu tago, golaha waayeelka nin weliba hadduu gees damco, giijo madaxiisa 4 2. Sooyaalka Soomaaliya. Gaagaabsayaa iyo isagu gees u hadalyaaba guddoonkii la wada raaci jiray, gocanayaa mooye. Xeerbeegtidu gaar ayay u shiraan oo akhrinta afar afarta faatixo iyo salliga kadib waxay ku ducaystaan: Allow eex hanagu cafin, aqoondarrina hanagu cadaabin. Kadibna waxay falanqeeyaan xaajada oo marka ay meel isla dhigaan qofka ama beesha gardarrada yeelata, waxay isweydiiyaan xaajadu ma ugub baa mise waa ab laga soo gaar. Haddii ay tahay ab laga soo gaar, go'aanku wuxuu noqdaa xeerkii labada dhinac hore uga lahaayeen, balse haddii xaajadu ugub tahay, iyaga ayaa go'aan ka gaara, mustaqbalka lagu xeertamo. Xeerbeegtidu waxay ku soo laabtaan geedka garta, iyadoo nin ka wakiil ah u furo hadalka, kuna bilaaba hadalkiisa, wixii lala faqo, fagaaraha la keenaa. Wuxuuna oran jiray gartii labada dhinac u dhexaysay waanu guddoominay ee labada qof ama labada beelood sidaas raalli ha ku noqdeen, isagoo islamarkaas go'aankii gartana raacinaya, wuxuu ku halqabsan jiray murtida odhanaysa: Gar waxaa lagu xalaaleeyaa go'aan, xoolana gowrac, galleyna suus, beeg. Waxaa kaloo lagu maahmaahaa, gari laba nin kama wada qosliso, walow la yidhi, laba garood waa iska feer dhashaan ee laba bilood iskama feer bishaan. Haddii ay dhacdo in dhinac muujiyo inuu go'aanka dood ka qabo, lama afduubo ee waa la qanciyaa, waxaana loo oggolaadaa inuu qaato racfaan. Go'aanka guddiga xeerbeegtida iyo ikhyaarta hortooda lagu qaataa waxay ahayd raganimo iyo sharaf la isku qiimeeyo. Waxaa ceeb iyo liidnimo ahayd gunuunuca qof laga maqlo go'aanka garta dabadeed, waxayna Soomaalidu ku mahmaahdaa: gar dabadeed gunuunucaan nacay.